Waa dee sharaf bay naga mudayay mar walbabe. Waxaa weeyaan adeer, ninkii maalintii dhito la qabtay dee meesha cagdheerta meesha ka cabaadayay waan maqlayay. Ninkaasi horta in adeer kolle howlo waaweyn buu waday baan u malaynaya. Ruwaayadda waxaa jirtay beri hore, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi nin waalan baa ninbaa gurigiisa soo galay. Wuxuu yidhi maxaa ahayd? Wuxuu yidhi nin waalan baana. Markaasuu yidhi meesha ninkii waalaa buu yidhi soo galay kamiirka qaana maxaad u malaynaysaa? Ya marka meesha kuwii maaragtay jaajuusintii waaweynaa soo galeen, kuwii yaryaraanada kule waa buuxaa maan u malaynaya, waddanku waa buuxaa saan u malaynayo. Ninkaas markaa inaad wallaahi ninkaa waxa weeyaan ilaahba gacanta inoo soo geliyey, xaqa maaragtay soo xidhay. Inagu maynaan doonan, maynaan soo xidhan, maynaan raadsanin. Xaqaa soo xidho, xaqaa keenado, xaq baa ku maqnaa. Waxaa laga yaabaa qoladii xaggan bariga dabka ka shidaysay ee reer qalas qaawani maxay dabka u dhiibaysay inuu kamid ahaabaa laga yaabaa. Iminkana la yidhi xaggan ka wareego, xaggan kale dabka soo shid, galbeedka dabka kusoo qabo. Markaa hawlu wato de waxaa keenay inagu maynaan yeedhin, isagaas keenay. Waxa keenayna waxa weeyaan xaq baa keenadoo dee waxa keenay waa la ogyahay. Waxa keenay dab uunbuu wadi, hawlunbuu meesha ka wadi. Waxay yidhahaan lacag buu soo raadsaday oo lacagta mahooyad baa noogu dhiibtay, muxuu naga soo doona? Ma lacag baynu hayna anagu? Waxyaaban caqliga gelin bay ku hadlayeen. Caqliga hatee lacag buu soo raadsaday iyo tolkiibuu soo booqay iyo tolkii anagu ma tol baa noo nahay, muxuu naga soo doona?
Waa beena Branchiyo kalea ku yaala haddii uu ka qaadanayo meel aanay ku oolin ma jirto ilaa failed state waxa weeyaan branch baa ku yaala aad ka qaadan karto.
Oo inaad ilaa iyo Kenya ka yimi oo ilaa Kenya managa inuu lacag noo soo doonto soo socday.
Maye.
Waxyaaban caqliga gelin baa jira.
Maya, waa in waa waxa weeyaan kolle dowladdu way la socotaa the reasonka u yimi. Dee dadkii baa loo sheegin ina kolle reason buu u yimi.
May waa in la wareysto ninka, waa in la wareysto oo la wareysto habeenkii 70 nin loo qaybiyo, 70 ninna subaxii wareysato, 70-na habeenkii wareysato, oo laga qoro wax allaale wuxuu yidhi ha laga qoro. Dadka waa la wareystaa. Markaasaa looga soo baxay ee saacad la wareysta, haddana nin kale cusub baa loo diraa wareysta. Codkii hore iyo codkii dambaa laysu eegaa. Wax allaale iyo wuxuu u socday iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo hawlihii uu ka qabtay Laasacaanood iyo waa in laga soo guraa. Waa ina waxa micdharkiisa calooshiisa ka buuxa laga soo guraa weeyaan. Waa ina waxay keenay uu sheego, caddeeyo. Ma garateen?
War hawl baa igu soo yar kordho, waan yar hawl galay anigoo hadalkii wado. Markaa muurkuun baan galay. Waxaan xaggaa marinaysaan ma meel
Inaad soo gebagabeeye.
Waryaa, kii cadeyntii la qabtay meesha lagu qabtay niyow?
ma meel kalaa maraysaan?
Inaad markaa ninka ayaan la sii deynin, ninka ayaan la sii deynin.
Ha lagu fuula xabsiga.
Maxay aheeday, ninka ayaan la sii deynin. Cagdheer hadduu yahay isaga isu aana waxba nagama gelin. Kuwaa yidhi maxay aheeday ciidan buu noo yahay ee maaragtay kaadhka u samaystay baa annaga waanu haysanaa. Kuwa annaga maxay aheeday dagaalka nala galay ee dagaalka nagu wada ee cadaystay Gafuur Culus, Gafuur Culus iyo khayrkii iyo Xasan Baahane ayaan anagu u haysanaa, waxba nagama gelin qabiilkiisa. Ninka ayaan la sii deynin. Ninkaa raggeennii xidhnaabuu u xidhan yahay, xaqaa keenay, isagaas keenay, yaan la sii deynin. Waxaa naga ma nabad baa naga dhexaysa, muxuu naga soo doona? Annaga waxba nagama gelin qabiilkiisa, cidduu yahay waxba nagama gelin. Ilaahu mudgaan ahaado, ilaahu mureer Sheekh Isxaaq hadduu doono ahaado. Nimankaa annaga uu siday maxay ahaydeen kaadhka uu sitay sida eyga marba u dirayay, laakiin adeerkii Axmed Madoobe loo dirayay shalayto, sidii eyga inta loo diray Axmed Madoobe la dagaalamayay, Axmed Madoobena eryaday Kenya isu dhiibay. Markaa Xasan Gurgurta mar meel u diraya sida eyga soo qaba soo qaba leh. Iminkana Xasan Gurgurtaa soo diray oo ka dambeeya. Xasan Gurgurtiya inagana saxanay nagama dhexayso.
Waa calooshiisoo shaqaysta weeyaan.
Calooshiisu u shaqaysanaya Xasan Gurgurta iyo anaga.
Hubuu iibiyey baa waxa la lacagtu hubuu iibiyey ayaa lacagta looga soo diray. Marka ha la falogareeyaba oo ha loo sheego xitaa.
Dadna waxay lahaayeen baabuur maxay ahayd bullet proof looga iibinayay, looga soo dejinayay Berbera, oo dad baa la shaqaynaya. Marka mid kasta waa possible, wax kasta way dhici karaan.
Maya, USA baa loo dhiibayaa, finish.
Adeer
Waxa weeyaan raggan waa raggay doondoonayeen, gacanta laga gelinayaaba.
haa, ama Ethiopia loo dhiibay, hadday Ethiopia soo codsato waa u dhiibayna anaga. Xadka Ethiopia naga soo galay, taana xaq ba Ethiopia hadday tahay ii soo celiya, xaq bay u leedahay because xadkooda anaga nooga yimi. Haddii kalena inagaa haysanayna oo dadka cadowga iyo Xasan Gurgurto inuu cadow isku nahay oo maxay inagaba raggeena ila Xasan Gurgurto haystee, Xasan Gurgurto inagaba raggeena haysta oo Gorgor usoo diray oo dee wadankeena kusoo duulo naxasxaan naga dhaxaynin ayaa anaguna ka haysana, waxba nagama gelin. Ogaadena hadduu qabiil kusoo dagaalamaya dee awalba waa lays yaqaani. Haddii kalena maxay farahay ka qaadi karaan because ninkan iyaga uma shaqeeyo, iyagoo Etoobiyaan. Ninkana waa nin waxa ku qoran kaadhkiisa, maxaa ku qoran? Waxa kaadhkiisa ku qoran baan anagu ku haysanaa. Ku socda inaad qofka soconayo.
Walaalow, su'aal yar baan leeyahay, ma dhiiban karaa? Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Inaadan waxbaan toog baan meesha ka hadlaynay, mutobiga su'aashu mise waa wax
Waa topic-gawne kama baxaye.
Marka Somalilander baa tahay mise meel kale weeyaan?
Walaalay, Oo maxaa topic-gay geliya haddana Somaliland rahayn?
Good, ku soco.
Maxaa ikiin dhex keenay?
Ha, ku soco.
Ma doqon baan ahay?
Qaar baa in isku sida miinaha meesha isku soo qarxiye.
Maya dee, taasi waa doqoniime. Maxaa ikiin dhex meel aanan shuqulba ka meelba iga banaanin. Su'aashaan leeyahay waxa weeyaan, ninkaa waxaa la yiri nin maalin dhaweyta la sheeg sheegayay iyaaba abtiruma u ah, run iyo beenba kawdhe, waaba la sii daynayaa baa la yiri. Ma runbaa mise waa been waxani? Arrintaasaan maqlay walaalay, mareen.
Inaadan qaaliya, ilaa maalintii la qabtay waxay nagu lahaayeen oo suuqa soo gashadeen.
Haa.
Kiibaa suuqa soo gashatay, waxay doonayaan in Somaliland la isku dhufto, waa la sii daynaya, waa Cabdiraxmaan baan la hadalnay, rag baa nala shaqaynaya, dadadadada.
Maya, inankii uu sheegi jiray Liibaan ee berigii dhaweyta magaciisa unan maqlay noogu horreysanin weligeenba maqlin, ninkaasaa abti ruma u abaa la yiri.
Gaabuush.
Nacam billah.
Dee Gaabuush hadduu abti u yahay, Cabdiraxmaanna abti buu yahay, soo moogin?
Waa ina markaa meesha horta walaal dowlad buu xiran yahay inanku.
Yaa walaal, way soo waceen.
Sharci buu xiran yahay, dowladdu uu xiran yahay, sharcigeenu ku gufay ninkani waa nin cadow.
Waa ku gafay, wuu ku gafay, wuu ku gafay.
Sharcigeenu ahaa. Innaguna haddaynu shicibkana constitutionkeena laynaa xaq u leenahay oon sharciga ciddii ku dowladdeena ahaatee.
Laakiin haddii la sii daa lamaba sii dayn kara ninkaas, no way.
Iminka Madheeraa loo dhaadhiciyey, maxkamadiina way rumaan garaysay, Madheeraana loo dhaadhiciyey. Haddii awal lahaa CID ku xiran yahay, xaafad buu ku xiran yahay, waxaan iminka waa la dhaafiyo, Madheeraa loo dhaadhiciyey.
Dee hay, laakiin waa inaanu hubinaa arrimahaasi.
Marka Inagu shicibka haddayna sharciga waa inaan ku ilaalinaa dowladda. Hadday sharciga ku gafto waynu
Nacam billah. Haddii kaasiba imika la sii daayo, dee talo kaloo kuu banaanba ma jirto, waa khalaas, arrin waliba faraha waa wixii la sheegayay.
Ninkani shalay waa ninkii ciidankii Xijaar la socday buu ka mid ahaa. Xijaarkii booliska haysan jiray Soomaaliya ee ka dagaalamayay buu Allah Ascaanood ciidankii la socday buu ka mid ahaa.
Gorgor. Waa ciidamadii Gorgor.
Ha ahaadee, wuxuu ahaa saraakiishii la socotay, wuxuu ka mid ahaa Xijaar.
Haa, taa waa laysku raacay, sawiradiisaaba ka muuqda, waaba la soo dhigay.
Marka Dembiyadiisii, kiisaskiisii, wixiisii oo dhan baa la soo gurayaa. Xeerlaalintu way ku ogeysaa wuxuu dembi leeyahay ee xaq lagu leeyahay baa lagu xukumaya. Waxa xaq lama dulmiyayo, qareenno wuu qabsanaya, sida sharciga dowladuhu tahay baa lagu qaadaya. Inagu reer ma nihin, wixii reer ku hadlayaa ku hadlaan.
Qaran baynu nahay.
Sharciyo dowladeed buu ku gafay.
Nacam bilo walaal.
Maya, dad baa isku keensa been golof inaad golof Berbera soo dhawo, golof of Berbera.
Waa arrin la soo sameeyey dhe waxani.
Maya, inaadan waxa weeyaan wax maya, dab baa la shidayaa. Dabkii lagu shiday reer Wadani markii uu Kulmiye haystay baa iminkana la is leeyahay dhadhaarada saara, laakiin dee Kulmiye miyay u looma dhaqaaqaye. Dowladda gacanta ku haysa, dowladdaanu kala xisaabtamaynaa. Waa in ninkaa waxa weeyaan maxkamad ama la hor keeno, hadday noqoto suuq madowna in wax lagu bedesho, wax u dhexeeyaa ma jiro. Marka inagu waxaynu sugaynaa un bal dowladdii dee may hadlin oo waanu qaban iyo maanu qaban iyo waanu xidhnay, waanu sii daynay, wuxuu weli maynu maqan. Laakiin inagu waxaynu ka doonaynaa dowladda laftigeeda, dee ninka haddii maxkamad la saarana waa inaynu noqono dad witness ahoo dee halkaa life lagu saaro aynu dhegaysano. Haddii ay noqoto ma taqaannaa ninkan in wax lagu bedeshana, waa inay noqoto dee waxa weeyaan awalba Somaliland way bedelanaysay da ragga saraakiisha ah ee raggii loo qabtay la sii daayay waa in lagu soo bedesho. Marka anigu waxaan leeyahay dhinac kasta waa jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Marka inagu Somaliland haddaynu nahay, mar kastaba danteenaynu ka fikirnaa, maxaa dani inoogu jirtaa? Waxa weeyaan dilis ma jirto, laakiin ninkaa in ma taqaannaa la garaaco, cagaha la garaaco oo uu matago oo uu sheego wixii. Anigu qofka markaan arko ninka waxaa moodaaba xabashi xabashi buu leeyahay, inuu waxaa moodaa inuu dhiig leeyahay, ma taqaannaa dhiig adag oo aan ka Soomaali iyo waxa aan ahayn, dhiig aan la yaabay baa ku jira.
Inaad rabo waan ka shakiyey, sorry, inaad rabo waan ka shakiyey. Waxaan ka shakiyey ma taqaannaa, waxay yidhaahdeen iyagaaba sheego, waxay yidhahdeen ciidankii loo dhiibaa way jabi jireen bay yidhahdeen. Armaamu Soomaaliya waa basaasnimo ku wado ninkan Etoobiyaan yahay oo ciidankii waanu jabinayay. Waxaa la yidhi kooxdii loo dhiibaa shug bay odhan jirtay, la yidhi oo afka unba la iska marin jiray. Kooxdii loo dhiibaa la yidhaaho Maxay ka noqo, wax ka noqoba oo maxay la odhan jiray, taliya ka noqoba, waxa la shuf baa laga siin jiray kooxda kaxayaba, shuf markama soo noqon jirin. Kuwii ugu dambeeyey wuxuu Axmed Madoobe u geeyo shuf ka siiyey. Armaamu ninkan Etoobiya yahoo ciidanka Soomaaliya laftooda shuf ka sii ogaan shuf uga siiyey.
Inuu dhameeyo doonaya, waayo iyagu ma laha waxay ku dhaadaan dadka reer Somaliland, laakiin waa dad soo jeeda.
Haa, waa runtaada, dhiig Etoobiyaan buu leeyahay.
Haa, wa dhiiga Etoobiyaan ku leeyahay. Maalintii la qabtay ee lasoo daayay sawiradiisa, waxaan idhi ninkan ma la hubaa inuu nin yahay soo magaca dee waxa weeyaan dadkan Soomaalida yahay tolo ma yahay, waayo dhiiggiisa markaad aragto daamankiisa iyo wejigiisa iyo wax weeyaan waa xabashi, waxaad moodaa xabashidii hilibka qaydhan cuni jirtay wuu ekaaday. Marka kolley dhiiggan uu galaya iyo balaayadan uu wadaana, Ilaahay baa marmarka qaarkood kaa soo saaraya ciqaab oo dee ummaddaa lagu tusayaa inaad tahay qof different ah. Markaan waxaan leeyahay ninkan maadaama Ilaahay gacanta inoo soo geliyey, dee waxa weeyaan waa in lagu xisaabtamo. Wax badan ayaa inoogu suurtogelaya, inkastoo dee madaxweynihiina uu dhoofayba oo
Ninkan war idoorka ma uunsanaysaan? Ma hadli karaa anagana?
ma uusanayne. Adigu idoorka iska daayo, waanaga idoornimadu waa waanaga dharka kuugu xidhnaye, adoo qaawanoo adiga islaantaadu caleemuftada iska saaree maaha. Ha, idoornimadu waa raggii dharka kuu xidhay ilbaxa kaa dhigaye.
Baan ahaa markaa.
Waxa weeyaan maxaad ka hadlaysaa ayaad odhanaysaa?
Waan iska kabtamayaa, uunsi badan baan arkaa oo ma garanaysa inkastay meesha dee, laakiin ninkan horta wuu qaldanaa, doqonna wuu ahaa, laakiin oo waayo dee ma ahayn inuu isagoo noocaas oo kale ah inuu ku tago, isagoo ahaa nacam saraakiishii ugu caansanaa muddadii ugu dambeysay oo arrinka Raskamboni. Taasi waa mid. Hadday dhacdayse, ninkani dowladda Soomaaliyeed hadda uma shaqaynayn. Fashilkii ka dhacay Raskamboni kadib wuxuu tegay dalka Kenya, kadibna wuxuu yimiday Mustafa Cagjar baa u yeedhay, dowlad deegaanka ayuu yimid. Dee umaba haysanba meeshan inay
War ninkan kor u hadal dha hadlaya niyo. War kor u hadal, codka ku darinaya.
ya.
Ninka meesha le wuxuu ku yidhi Caabi baa kula hadlaya, wuxuu ku yidhi kor hadal.
Caabiyo, maxaa tiri? Kuma maqle.
Ha, bal kor u hadal, codkaaga ma maqla dee.
Dad kale way maqlaane. Ma hoos baa codkaygu?
Ha, ku yarada ku soco.
Haa, maya, Caabiyo waa dhagaha bal kor u yar fiiqo, isku soo duuduubo. Ninkaas amaanu ma aaminsanin ogaadeen haa loo qabsaday, laakiin maamul fashilmay oo isaga dhexdiisu rabo inuu isjallaafeeyo, oo dee markii horena wax difakta ah ahaa, difaktadiina ay ka baaba'day, oo reer yaroo meel isugu soo hadhay oo yaaban oo dee waxay camal ka dhigtaan la iyaga dhexdooduna rabaan inay isfashiliyaan, Garxajis iyo Habarawal oo kale, ayuu markaa gunta u galay isagoo caana. Marka waa nafi siyaasadeed ayaa laga dayayaa ninkaas. Ninkani hubna ma wadan, cidna uma soconin.
Ma gurigaa hooyadaa ka soo sheekee markaad waxaasoo kala noola imanaysa.
Waar maad inoo daysid aynu dhacne.
Xanuun baad noola imanaysaa, waxaad doonaysaa adigoo raran inaad halkan noola soo dhex fadhiisato
Exactly.
War waa kuwii jiray, ogaadeen, kuwii jiray ogaadeen hablahooda maxay ahaydeen
bururuq dabe kala gala masatii xoor. Haddaadan dadka la doodi karayn oo aanad kala doodi karayn, waxaa jira dadka aad dhex imanaysa, xanuunka aad la dhex iman dadka
ka hadlaya.
Idaadeera waxa weeyaan sheekadii mataqaanaa lasoo dhaafay Garxajis iyo Habarawal iyo kadhadhidhire.
ku socda inaad
War dadkani maanta iyagaa haysta.
Waxay u haystaan xilli walba in meeshii la jooga baa loo haystaa, markaasi waxay moodayaan meel bay kaga dhegtay xaaladdu.
Absolutely. Maya, waxaan doonayaa inuu bal soo biyo dhaco oo waad aragtaa inuu yahay nin cabaysan oo isnabaya oo dee mataqaanaa
Walaal, in yar baan halkaa ka darsanayaaye. Horta dadkan siday wax u haystaan way yara khaldan yihiin.
ku soco.
Cid kastoo halkan dakana ka gashay ama Somaliland dadka joogay oo u dhashay Somaliland wax ka gashay, 50 sano haddii kasoo wareegto, wuxuu doono noqdo, uu sheekh noqdo, uu shariif noqdo, masaajidada ka eedaamo, kiiska dembigiisa waa lagu qaadaya. Xukuumaddii joogto xilligaasaana ku qaadaysa. Iyagu wuu ka tagay xilkii shalay, waxbuu sameeyey, wuu ka tagay bay ku xisaabtamayaan. Qof wallaahi qof la saamaxayaa ma jirto. Qof kastoo dakana ka galay dalkan, cidduu doono ha ahaado, ma walaalkay ahaado, waa lagu qaaday, waajibkiisa laga sameeyey.
Warbalikaadi inaad meel kale miyuu noo caddayn karaa ninkani markuu leeyahay xil buu ka tegey, markuu noo leeyahay meel buu taagnaa?
Annagu xilkiisa maxaa naga galay? Xilku ka tegey iyo xilku hayo iyo maxaa keenay Somaliland? Waynu ka jawaabaa maxaa keenay Somaliland ama xil ka tagaabaa ka tegey Somaliland ma dowlad deegaanka?
Miyuu galay baan ku haysanaa innagu? Waa eedaysanay, dembi gale maxaa baan ku haysanaa?
Eeg, waxaa loola imanayaa waxaan la difaaci karin baa dabeetana waxa la doonaya laysku toosiyo waxaan la garanay.
Maanta baa iska ridayaa.
Wasalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam inaadeero, soo dhawow, waan ku salaamnay Beeldaajiyo Foolcade. Golofay ku soco inaadeer.
Inta adna adaan kuu salaamaya, Caabi, kulligiin oo dhan waan idin salaamaya. Waxaa jirta horta ninka Foolcada waan ku salaamaya.
Salaamaya aniguna ehelkaygii layga beerow, ehelkaygii layga beerow, waydi wada salaamay anna.
Salaam.
Beri hore oon meel meel ka wada doodi jirnay, loontaada inkaa dambeysay. Yeah, Foolcaday, long time. So I think ninkan hadda I think inagu xukuumaddeena wax dee wara kama hayno.
Inaadeen.
Waxaan ay cagdheerto ay buunbuuninayaan iyo maaragtay unbay suuqa la wareegayaan. Waxaana ha dhegaysanina xukuumaddeena wixii ay ka soo saarto unbaynu ka hadli karnaa, aynu ka falanqeyn karnaa. Xasan Gurguurta maanta wuu hadlay. I think malaa ninkan buu tumbaraacaya, wuxuu yidhi maxaabiista hala soo daayo, maxaabiista gabdhaha loo guuriyo oo guryahoodii ha tagaan.
Waa goorma? Waan arkay ma maanta?
Haa, hadduu hadeer buu khudbadeynayay walaa waaba
Haa, oo maxaabiistii maanta u xasuustay markii la qabtay eygii ugu weynaa. Ku soco inaadeer.
Marka kuwii maxaa la dhahdaa Sool barina way qaylinayeen oo iyaga oo de markii horeba ay rabeen inuu de maaragtay uu yimaado caleemasaarkii iyo balaayadii wixii ay iska dhaadhicinayeen ayuunbuu yidhi maxaabiistii ha la sii daayo. So marka iyagiibaa hadda maanta laba laba isku cunaya, ma fahanti? Marka bal ku socda taa falanqeeya ayaan odhan lahaa. Ninkan de waynu arki doonaa insha Allah, dee xukuumaddu waxay ka soo
Naader, taas waxaan malaya dee mar hore ahayd oo dib loo soo geliyaan malaynay, mise waa maanta inaad eer?
Maya, maya, maanta weeyaanoo waxay isku laayeenba meesha maxaa la dhahdaa waxa la furay golihii miyaa la dhahaa golihii shacabka ayaa la furay.
Okay.
Marka meesha dhexdiisii baa siidhiga la isku afuufayey oo maaragtay lagu oorinayey, lagu qaylinayey. Kuwii macaaridkina dibadiiba u soo baxeen, waxay yidhahdeen waxaan wuxuu yidhi Soomaali heshiis iyo adduunka la heshiisa ayuu haddana ku soo celiyey. Markaa kuwii macaaridkii baa lahaa wax Soomaali heshiisina ma jirto, adduunkana la heshiisi ma jirto. Marka iyagii macaaridkii iyo kuwii maaragtay kale baa is haysta. Bal kuwaasi falanqeeya insha Allah, khayr aan idiin rajeynaya, ku socda. Thank you.
Anigu waan arkay inaadeer, in yar baan ka arkay marka, laakiin ma sii dhegaysanba. Anigu ma dhegaysta qolada khudbadahooda, ma dhegaysta mo markaa ku socda.
Ha dee hadalku iga dhammaanaya haddaad dadka mucaaradkaa diidaan, soma fahmin inaad intiina isku sheekaysaan. Marka Caabiyow, weligaa dhaqanka ha samayn. Qofka intaad dejiso haddana ha ka daba hadlin. Deji qofka, khalaas. Haddii kale.
Muudka yara gal, muudka yara gal.
Halkan anigaa le inaadeer, hooyada dhaqanku wasi, markaasaad miciila soo doonanaysaa, weliba waan kugu dhex wasaya weliba adigii hooyadaaba intaad dajaysa aad samaynay waxa nuba dhaqan baan kulina weydii makhnuud iyo makhnuud ku dhala.
Mike buu qaatay caabina. Faadcaday ku soco.
War xafuuya kaa cadhaysiiya maanta.
Wallaahi waa laga cadhaysiiyey.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa, waa salaamayaa dhammaan golaha, waa salaamayaa Caabi, waa salaamayaa isna, waa salaamayaa bisinkaan leeyahay, bisinkaasna waa salaamayaa dhammaan faamiliga.
Abwaan Daawuda inaadeer soo dhawo wadna. Qaaliya, salaan qaaliya.
Salaan labaad baan siinayaa. Wallahi anigu warar badan ma hayo. Kolley ninkaana warkiisa dee habeenadanba waynu wadwadnay. Iyadoon hadalkaba la badin, horta ninkanu marka hore ma Somalilander baa? Waa maya. Ma nin shacab oo Soomaaliyeed baa? Waa maya. Sow sarkaal maaha? Haa. Jenaraalo weliba kornayla sow maaha? Haa. Xasaanadiisa hadduu rifayo iyo haddaanu rifayn isagay u taallaa. Dalkeena bilaa sharci ma ku soo galay? Haa. Wax lagu cafiyi karaa anu ma garanayo. Haddiise haddii xukuumaddeenu baqayso oo sira laga hayo, wadnuu gariirayo, aanay dee haysan karayn ninka. Oo maxay ay tahay marka afar ciyaaro TikTok ku yidhahdaan cashan cisho hayso, bawdiyaas la dhacayso oo dabeedna sii daynayso, dee iyaday u taallaa. Laakiin Sabab loo sii daayaaba meesha ma taalo. Nin jenaraala oo korneyl ah oo wuxuu ka galay dalkan dembi la og yahay, oo saraakiishii Laascanood ka dagaalamaysa inuu yahay la sheegay, oo wejigiisii xitaa la garanayo, miidiyaha kasoo hadli jiray, oo maantana iska soo galay Somaliland oon asxaan u wadin, oo la yidhi 500,000 baa baanka ka taallay uu doonaya inuu qaado, oo weliba la sheegay inuu jabhad abuurayey, oo maxay haytay laleeyahay maka mar hore uu yimi buu xitaa ciidan hore sameeyaan cidi qabanin oo la ogaano haddaa la ogaaday, oo uu bangigii dib u baadhay risaaladiisii uu soo sheegay oo ninkan mar hore uu yimi meesha lacag kala baxay, oo maxay haytay la yidhi maka 320, 340 rag meelaha gaadhaya uu sameeyey baa jooga oo ogaadeen oo ciidanka booliska New Boolis ugu dhex jira, oo la doonaya inta halkaa ciidan uu ku sameeyo, ku sameeyo, ku sameeyo, ku sameeyo inuu mucaaradka maxay tahay Samaroonna kaxaystu ku dhex darsado, oo doonaya inay Somaliland khalkhal geliyaan ay gobolka Awdal soo weeraraan, oo ajadnayaashiisii fashilmeen oo durbaba cad yihiin. Dee dowladeennu hadday bawdiyaa isla dhacdo markay afar cagdheer uusoo hanjabto ay siiyaan, oo aynaan haysanba karaynin ninka, ila kuwii horeba inagii haysan kari weyna iska dhiibnay maladari inoo hanjabay. Haddaynaan haysan karaynin oo dowlad haysata lahayn, yaa dee waxa weeyaan waa arki doonaa, waa haddii ninkaa la sii daayo. Haddii kale aynu dowlad nahay oo aynu wixii laynoo sheegay run tahay, oo Somaliland, Jamhuuriyadda Somalilandna la yiraahdo, 34 jir aanu nahay, quwad aanu leenahay, nation ku kalsoon aanu nahay, waa haysanaynaa ninkaa, waa haysanaynaa, mana fusray.
Inaad bisika may maqlaysaa? Isug food caday, food caday, isug. Bisika may maqlaysaa? Meel baa saaray telefoonka oo intaan ka soo baxayo larka fitnesskan ku jira, hadduu wax soo qoro kii aan tuuray xitaa baloog hore sii saar dhinacle, xitaa hadduu soo qoro salaamu calaykum soo qoro.
Si fiican. Haye waay. Okay, I will. Ku soco.
Haa, marka caabiyow iska daayo, ha dhalaalin caabiyow ninka, waad dhulkaad madaxa ugu dhufatay, waanaad garaacmayd garaacday, faraha ka qaado. Marka waxa weeyaan dee ninkaa u malayn maayo in lasii daynayo. Maxkamad baa la geynaya, weliba taheeg baa la geynaya, waayo wuxuu ahaa raggii shuftadaha ka dagaalamaysa Laascanood. Markay ugu yartee naxariis loo galay, buugga naxariista loo galana, jenaraalka keliya waxaa lagu sii dayn karaa iyadoo jenaraalada ku xidhan Laascaanood yaa in maxay haytay lasoo daayo oo la dhaafsado. Wax kale oo lagu sii dayn karaa maba jirto haba yaraatee. Mid kalena waa idiin sheegayaa, maanta odaygan hadlay ee laleeyahay wuu hadlay ee failed state haysta, odaygaasu maxaabiista lasii daaya iyo waxa kanu asxaankaaba ahaa, wuxuu sii gogol xaadhanayaa reer Somaliland buu ayuu ka baqaya, wuxuu sii gogol xaadhanaya inuu Laascaanood yimaado. Marka wuxuu isleeyahay dadka reer Somaliland iyo weerar kugu soo qaadino, ha moodin inaad maxaabiistii ugu maqanto uga shaqaynayso maxaabiistii u doontay. Marka waxaasna yaan laydinku gaadin, arrinka ayaa laydinku gaadin, cagna yaanu soo dhigin Somaliland iyo gobolka maxay haytay cadhaysan ee reer Somaliland halkaas ka taagan, cag yaanu soo dhigin. Waa in ma garanaysaa cirka iyo dhulkaba laga buufiyaa hadduu isku soo dayo. Soo aan idiin soo dhigo waa la garaacayaa ee ku socda.
Aad baan idin salaamayaa bisinka inaad waan ku salaamayaa adiga iyo khiyaarta kaleba.
Kaa qaadnay inaad soo dhawo.
Waan dhowahay niyo. Horta marka koowaad oday Xasan dhiiqaystay maanta, dee sidaa la wada ogyahay wuu dhiiqaystay oo ama gogol xaadha ka noqoto ama culaysyo siyaasiyahoo isaga ku xeeran inuu iskaga dejinayo ha ahaatee, golihii shacabka wixii lagu magacaabi jiray buu ka hadlay. Duufaanaa ku kacay, itixaan ilaahay baa ku kacay oo ilaa galabta malaa 20 shir jaraayadoo dambaa laga qabtay oo isaga lagu baacsanayo. Markaa isaga godkiisaa biyo ugu galano waa ninka Kismaayo iska dhiibaya maanta ee waxaad ogeyd uu ku sameeyey, ga'doomiyey, cunaqabateeyey, la dagaalamay. Markuu waxba ka qaadi waayo odaygaa yara madoowe meesha cidladaa haysta, haddana waa kan iminka u gurguurto. Horta isaga waa faashil siyaasadeed baa ku xeeran, wax macnaahu samaynaya ma jirto. Ninkan odayga ahee xidhan ee sarkaalka ah ee hebelkee Ciraaq le aho, innaga horta dee dowladda hayso wuu xidhan yahay, laakiin waxaa jira buuq iyo brobagando fara badan oo social mediaha laga shubayo oo la doonayo in shaar qabiil loo geliyo oo arrintii la reereeyo. Innaga laftigeena aynu qaadano bambadaa reeraysan. Waxaa loo baahan yahay innagu inaynu arrintaa ka digtoonaano ka reer Somaliland ahaan. Innagu qof reer ah iyo qof qabiila midna maynaan qabsan. Isaga reerkiisa, khaasatan reer Cabdiliya Ogaadeen, Hargeysa way joogaan oo ganacsi bay ku leeyihiin, way degan yihiin.
Cidaynu rabno ama Somaliland ciday gaar ahaan iyo qabiil ahaan u beegsanaysaa ma jirto. Innaga ujeedkeennu waxa weeye cidduu doono ha noqdo qofkii dalkan iyo dadkan dembi ka galay, maalintii jaanis lagu helo waa la qabanaya. Magacu doonto ha sheegto, qabiilkuu doonto ha sheegto. Taargidkeennu maaha reero. Somalilanna reero col lama aha Soomaalida ka mid a, laakiin Somaliland waxay taargid garanaysaa, beegsanaysaa ciddii jiritaankeeda kullidii ah ee dembiye ka gashay ee u calaamadsan. Marka qodobkaas inaynu ku wajahnaa baa loo baahan yahay, inaanay lama jira habaabinoo waxa ay doonayaan aanay ina dhex marsano shaar qabiil u gelin. Hanjabaadahan iyo brobagandhahan iyo tiktokaradan iyo youtuberadan waxaan shubayaa eele waa nin reer hebele, waa nin reer hebele, waa nin reer hebele. Ilmaada reer, inaga reer hebel waxba inagama gelin. Inagu reer hebel ma haysano. Somaliland baana la yidhaahdaa. Shakhsigii dembi Somaliland ka galay waxa uu dembi ka galay reer Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan haddii Somaliland ninkan sii dayso, xukuumaddan fashilkeedaa soo degdegaya. Ayaantii dhoweytay ee Burco mudaharaadku ka dhacay, markii saraakiishii la dhiibay si yaroo fudud loo dhiibay, haddana raacii labaad Burco markii laga mudaharaaday baa la boosgareeyey. Haddii ninkan laysku dayo, u milayn maayo in lagu degdegayo sii dayntiisa iyo afaaraha, laakiin haddiiba inuun hamigaasi ku jiro xukuumadda, waxaan u milaynayaa qaybta ugu weyn ee fashilkeeda abuu soo dedejinaya. Innaga ka shacab ahaan waxaana laka rabaa kow inaynu indhaha ku hayno dhaqdhaqaaqa iyo sida laga yeelaya ninkaa. Laba, inaynu afkeennu ahaado af Somaliland ee aanu af reer marnaba noqonin. Qodobkaana intaasaan kaga baxayaa. Aad baan idiin salaamaya.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Ninkan Nimcaan baa sheegay qoladan ha iska rumaan. Somaliland way isku duuban tahay, shicib iyo dowlad. Wayna is wadanaynaa walaalahayo, maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
War Xasan Sheikh, hadalka Xasan Sheikh ee maanta aad dhegeysateen uu leeyahay maxaabiis baan sii daynaya. Ninkani go'aan wuxuu ku soo gaadhay inuu yimaado Laascaanood, yaan lagu soo weerarin weeyaan waxaas. Maxaabiisna ma sii daynayo ee waa been weeyaan. Dhulbahantana ma ogola maxaabiis in la sii daayo, way isku ilaalinayaan. Somaliland haddii ay aqoonsanayso bay taagan yihiin baan anagu maxaabiista sii daynaynaa maamulka Waqooyi Bari. Ayna ogolaanayaan Ceerigaaba inaan tagno. Xasana shuruuddaasuu wataa, laakiin afka sheekadan uu leeyahay dumar ha la siiyey, waxaan wuxuu ka baqayaa tegitaanka uu yimaado in dagaal dhaco, doodna layaa dhul nabadabaa tagtay eedii dhakada laga saaro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isleeyahay haddii aad Laascaanood timaado dagaal baa dhacaya, dee waana run, hadduu dagaal dhaco dhakada isagaa eedda laga saaraya, isagaa yimi dhul, isagaa dagaalku kama horreynin. Adduunka oo dhan wuxuu inagu lahaa Muuse Biixi 34 dowladood baana dagaalka jooji, waa tii la joojiyey, ciidankii waa la soo saaray. Dagaalka maxaa soo celiyey? Xasan baa yimi. Intaasuu diidayaa uun. Sheekadanna waa been. Maxaabiis baan sii deynaynaa. Maxaabiistu run way sii dayn karaan, laakiin waxay ku xidhan tahay Soomaaliya inaynu ka mid ahaana aad aqbashaan maamul goboleedka Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Haddii aad aqbalaysaan reer Somaliland oo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, waa laydin sii deynayaa maxaabiistiina oo dhammaystiran. Xasan Sheekh Maxamuudna Laascaanood wuu imanayaa. Innaga guusheennu waxay ku jirtaa dagaal aynu qaadno markuu hawada soo galo. Xitaa Laascaanood bayaan la tegin, Guumays ha ka bilaabmo, Boqdharkayn ha ka bilaabmo, Qorliguud ha ka bilaabmo. Mar allaale idaacadaha caalamkun baa laga sii daynaya. Dagaalkii maxaa soo cusboonaysiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi oo tegi kari waayey Afgooye iyo Balcad, isagun baa yimi, dhakada eeduu qaadanaya. Innaga reer baa inoo haya maxaabiisteenna, wax allaaliya waxay yeeli karaanna male. Innaguna rag baynu ku haynaa. Dee kuweenu dahab maaha, nebiye iyo rasuulana nagama hayaan, iyo asxaabtii Cumar bin Khadaab nagama hayaan, Abubakar nagama ay qaban. Waxay naga hayaan waa bila'aadan, innaguna bila'aadan baynu ku haynaa. Hadday inooga dhigaan bila'aadankeena inay nebiye hayaan ama rasuullo, dee waa waali. Idinkuna waa wahwaqawaqta. 450 baa laga hayaa iyaga, innagana 176 askari bay naga hayaan. 176 askari weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meesha lagu hayaa. Hamoodina 400 iyo kun bay ahaayeen iyo 3000 bay ahaayeen iyo waa wixii markii doorashada socotay lagu ololeynayay baa ahayd, iyo ciidankii qof ma badbaadinayo waxaas ololay ahaayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa sidiisii oo ciidan kale lagu kordhiyey, huwan iyadaa cabsanaysa. Innaga Xasan Sheekh Maxamuud wuu isa soo maqay caalamka, wuxuu ka lahaa waa arkayseen Somaliland Soomaaliya ka mid tahay buu taagan yahay. Dagaalkaa uu imanayo waynaynu dagaal qaadnaa.
Caalamkana dhakada loo saaraa eedda. Imaatinka uu imanayana weyn laga sii hor hadlaa la yidhahdaa haddii uu yimaado ciidda Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa eeddaa qaadaya dagaal oogahaasi. Intaasun inagu inaynu ku dadaalna eedda dagaalka inaynu sii diyaarsanno oo caalamka ogeysino inaan dagaal qaadi doonno hadduu yimaado. Innaga muhiimaddu waa intaa, dagaal baanu ka xignaa hadduu yimaado madaxweyne Soomaaliya ahi dhulka ciidda Somaliland. Wax allaale iyo wixii dhacay dagaalka eeddiisa iyagaa qaadanaya, iyagaa qaadanaya. Markan gala dagaalka maaha Garaad Jaamac, maaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne. This is president caalamka ka dawarsada weeyaan. Waa dawarsado diyaarad u soo iibsaday inuu ku tuugsado. Caalamka o dhan baa laga soo eryi doonaa, isagaa baqi doona. Hamoodina Garaad Jaamac kii qabiilkiisa u yimi, ninkani waa president. Innaga waxaa muhiima afar idaacadood oo caalami inuu ka iclaamino dagaalun. Hadduu yimaado, we are declaring war, naxnu naclamu alxarb inaan la yidhahdo weeye. Inagoo inagii isku iclaaminayna beryihii Cigaalba wakiilaan we are declaring war. Dee Xasan Sheekh Maxamuud cir ha u iclaamiyo we are declaring war. Ya war waan salaamaya, waxaan waa fulaynimo weeye. Xasan Sheekh Maxamuud yaan lagu soo weerarin buu isleeyahay, maxaabiis inooma haya, dagaal aynu ku dhawaaqno.
Haa, mayana waa fahansana, waa caynka Maxamedow. Maxamed horta waa ku salaamayaa, waa food Adlaan time. Aad baa horta ku salaamayaa.
Oo bariinka food caday oo Maxamed ma kula tahay?
Eeda waa ku garanaya, mahadsan.
Maxamed bariinka Maxamed, su'aalaan ku weydiiyey. Maxamed, ma kula tahay xukuumadda inoo joogto maanta inay intii dagaal qaado tidhaahdo waxbaan iska celinayaa, meel isa soo taagto, ma kula tahay inay ku dhacayso? Su-aashaasaan idin weydiinaya.
Haa, haddii ay ku dhici weydo, maamul goboleedka isu diyaariya waqooyi galbeed. Haddii uu dagaalami waayo Xasan Sheekh Maxamuud yimaado halkaas, maamul goboleedka isu diyaariya. Haddii ay maamul goboleed sheekadu noqotona, haddaanu nahay anagu meesha beelabeelay noqonaysaa. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud cagaha soo dhiga Laascaanood, waxay noqonaysaa oo aan dagaal dhicin. Haddii uu yimaado dagaal dhaco, Somaliland waa sideedii, guul baynu gaadhaynaa. Haddii uu yimaado oo dagaal dhaco, ready, waa inuu dagaal dhacaun. Haddii uu ima waayana waa haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood cagaha soo dhigo
Waliyo ninkan war haddii Xasan soo dhigaad sheegaysaa, haddii inaadan haddii Xamar oo dhan soo dhigto, adigu waxaad aaminsan tahay xukuumadda inoo joogtaa inay dagaal qaadi karto?
waqooyi galbeed ee Hargeysa, dee anna habar jeclaan anna habar jeclaan ahayoo eeg laysku xukun. Haddii ay dagaal qaadi weydo, inaad u yara kaadi, u kaadi, u kaadi caabiyow, haddii ay dagaal qaadi weydo, calanka khaatimaanu ka taagaynaa Laas Caynaba, Garadag, Ceel Afweyn, Qoriligu. De waan raacaynaa hadduu la dagaalami waayo. Wallaahi waan raacaynaa, wabilaahi waan raacaynaa, tolaahi waan raacaynaa. Madaxweynaha rasmiga uu ka baqay baan raacaynaa, uu iska celin kari waayey ee uu ka baqayaan raacaynaa. Real president baa Xasan Sheekh Maxamuud noqonaya. This is real presidentgaan raacaynaa. Maxaa noo geenaya gondhab Hargeysa fadhiyo baqaya? Uqsimu bilaahi waa taan cudur qaada anaa ka taagayaan kuri. Bariga Somaliland oo dhan ee Habar Jecla degto, gaar ahaan jilibkayga, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dagaalami waayo, wallaahi bilaahi tallaahi madaxweynaha runtaa baan raacayna, ilaa waa fulay weeye ku dhuumaalaysanaya galbeedka Hargeysa.
Ciradhe hadduu ciradhe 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 Xasan Sheekh Maxamed oo cira hadduu dagaalam waayadhi.
Maya, Cira hadduu dagaalami waayo, madaxweynaha runtaa baan raacaynaa. Inaad way soo dhammaanaysaa Somaliland, dagaalkaasaanay ku xidhan tahay guusheennu, waxay ku xidhan tahay dagaalka.
Waadhe.
Xasan baan raacayna hadduu dagaalami waayo.
Waa kugu taageersanahay, waa kugu taageersanahay anigu.
I agree with you, Maxamedow.
Halkaa
Wallahi haddii uu dagaalami waayo, yan ninku geynin, adigu tag. Yan intuu qofku kacay aanu ku odhan waxaanaa samey hadduu la dagaalami waayo.
Wallaahi inaan ina Gaabuus dilaal laga noqonayn, ina Gaabuus iyo Cira dilaal naga noqon maayaan, annagaa toos u tagayna hadday
Yes,
Taageersanahay.
I agree with you.
dagaalami waayaan.
Annaguna waa ku taageersanahay. Ka waran hadalkaa kelmaddaa midhkaasaan taageersannahayba.
Maxamedow, Maxamedow, SSB ha la soo celiyo, ciidankiinana la soo baxa. Inkastaynu ku qaldanay in la qarameeyo oo aan jeclaan lahaa inay halkoodii joogeen, deegaamadoodii si u ilaashadaan maantana waa in
Inaadeer iminkaba qaramayntu waa iska afka ee ciidankii way dhisan yihiin. Wallaahi haddii waa runtiise uu Xasan Sheekh uu yimaado.
War Sayid Cumar kanna muxuu ahaa? Kan Sayid Cumar ugu qorantay calanka buluugaastana muxuu ahaa? Shay calankii shaydaanka ka
Ayaa keenay, ma garanaya. Yaa horta soo qabtay? Macaabi baa soo qabtay. Warbal hadal bal culinka shaydaanka nala
war oromo.
War heedhe, waad maqlaysaan soomaha imika?
dhex
Aniga may maqlaysaa horta?
Haa, waan ku maqlayna caabiyo waa iyo ninkanaad soo qabatay.
Haa, de manaa garanaya meesha shaadin baa ku jirtee. War bal hadal oo maxaad doonaysaa inaad ka hadasho?
War sorry, waa isku khaldamay, raalli ahaada, raalli ahaada, sorry.
Haddaba iska deg, haddaba intaan lagu dejin.
Iska wata, iska wataa.
May hoos isaga deg haddaba. Shaydaan iyo shaydaan ku dhala.
Ka luge adeer, ka luge.
Horta waa idin salaamayaa.
Meeshan
Yar yar baan halkaa ka odhanayaa.
ku socoyn adeer.
Ninka odayga Maxamed.
Beliyarkaadiga suldaan uu suginaadeen Suldaan Cigalow afkaa maan saarin, meesha baan ka soo baxay. Mid baa iga cadhaysiiyey halkan ka niici lahaa oo Naf Daaroodii gashay ilma adeerayaal, miyaad aragteen qof bilaaadana oo nool oo reera oo meel degan oo naf kala gasho, reer kala gasho, miyaa Ilaahay idin tusay weligin? Hadda naf kalaa gelaysa, isagu tiisa ku hadli maayo.
Maya inaadeer, oo kee buu ahaa?
Soo waxaad garateen maaha? Naf kalaa gelaysa, dabeetana wuxuu iska dhigayaa ama ku hadlayaa maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo garashadiisii iyo dadnimadiisii iyo reerkiisii waa lala yeelanaya. Waa biiroke shimbirtii dadka ka daba hadli jirtay ee xafiisyada la dhigi jiray. Ee markaad tidhaahdo war maxaad sheegtay, maxaad sheegtay, kaa daba odhan jirtay dadka. Yaa baqbaqaaq bay dadka qaar u yaqaanaan. Soo waxaad garateen maa? Taas waa taa. Anigu war baa idiin sheegaya. Xasan Shiikh wuu imanayaa Laascaanood, sidii Xamsi wuu imanaya, waana la soo dhoweynaya, weliba caleemasaarkana wuu ka qayb gelaya. Taasi soo boynti maaha. Xukuumaddeenna joogtaana raalli bay ka tahay, waanay ku taageersantahay sidii Xamsi. Kumana dhacdo, hadda hadalkayga si fiican u dhegaysta, kumana dhacdo inay intii dagaal cilaamiso meelisi soo taagto deero waxa ku rigees ka soo ridda kuma dhacdo. Idinku wax kalaa ka hadlaysaan, rigees ka soo ridda wallahi kuma dhacdo. Boolisigeedaan ahayn.
Marka waa inuu caleemasaarka tagaa isaguna. Bas hadduu raalli saa ku yada, waa inuu maxaa u diidaya markaa Ciro inuu caleemasaarka tago?
Haa, sugaynaade. Haa, boolisigeedaan ahayn, siyaasadeedaan ahayn, kartideedaan ahayn, inta midna maaha. Marka qoladan bariga degan oo dhan waxaa laydinka baahan yahay, maxaad doonaysaan inaad yeeshaan? Markaa su-aasha idintaa waa taa, ku socdana.
Waayahay. Horta niyow, horta saad aaminsantahay baan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay xukuumadda maanta joogta.
Shaashadda inoo garaaca ilma adeerayaal, dhammaantiin noo yar garaaca shaashadda. Ku soco.
Xukuumadda maanta joogtaa inaanay 90-kaa kilomitir ee ay Laascaanood iyo Oog isu jiraan dhaqaaqi karayn, xataa 40 inaanay dhaqaaqi karayn baan qabaa. Marka waxa weeyaan hadda way gaadhaa qoryaha madaafiicda Somaliland haystaa, way gaadhaan airportka Laascaanood iyo magaalada Laascaanood haddii lagu duqaynayo way gaadhayaan. Weliba qaar kaloo ka casrisan kuwii horena waa la keenay, oo qoryaha hawsarahoo dhaadheer baa la keenay oo ka dhundheer oo ka aan lahayn inay ka tiira dheerin 120 ama 140 gaadhaya kilomitir. Marka waxaan aaminsanahay horta xukuumaddan maanta inaanay haddii bahalka yimaado Xasan Sheikh iyo haddii Shaydaan Madoobe yimaado inta midna inaanay dan ka lahayn waa ii muuqataa. Laakiin qodob baa meesha yaalla. Dadka bari degani haddii ay maanta Xasan Sheikh halkaa yimaado, ninkii hore ee magaca lahaana yimi ee muxuu ahaaye Xamse ee ra'iisul wasaaraha u ahaa,
Mayd baa baxsaday.
oo loo jawaabi waayey, maantana Xasan Sheikh imanay. Horta waa caddaan, khudbaddaa maanta uu mariyey waa goglaale, waa imanayaa ninkaas. Khudbaddaasaad ka garanaysaa inuu imanayo. Marka waxa weeye qof liitaana waxaanoo kale la yidhaahdaadu dhegaysto oo run mooda, ninkaasi waa imanaya, inuu yimaadaabuu isku dayaya. Idaadna wuxuu ka haystaa Somaliland iyo ninka haysta. Wuxuu doonayaa hadalkaa uu yidhi shacabka reer Somaliland in lagu qabarseexiyo, dabadeedna isna uu xukuumadda la soo hadlo, ku yidhahdo meeshaa waan imanayaa, nimankaa waan idin dhex gelaya, maxaabiistaasaan ka kaxaynayaa, dhibaatahay geysanina intaan meesha joogo, waxna ha ka geysanina. Marka 90% hadalkiisu horta waa nooca. Haddaba waxaa loo baahan yahay dadka Somaliland ee reer bariga ah ee Burco iyo wixii bari ka xiga diga inay Xasan ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Ciro labadaba runta u sheegaan. Xasan Sheikh runta u sheegaan oo ku yidhaahdaan halkani ma iman kartid, haddaad timaadana dhib baad ka kordhinaysa. Ninka la yidhaahdo Ciro in la yidhaahdo halka ka sii talin maysid. Maanta Somaliland waxay ku wada joogtaa oggolaansho beeleed. Maanta Habar Jeclo ama reerka bariga ugu badan waa reerkii dagaalka ugu badan ee ku dhacay ilaa 1980-kii ilaa maanta ee ugu dhimashada badan qaba. Raggaa xidhaninan reer walba nin baa ugu calaamadsan yihiin. Nin kasta oo xidhan oo reer Somaliland ka xidhan reer buu ku calaamadsan yahay Dhulbahantaa, waana laga jari doonaa. Dhulbahante iyo dadkeena weys yaqaanin, ninkii aan ka aarsan karan bay u taalla. Okay, haddaba Ciro iyo dowladdiisa maanta hadday Qorshahoodu uu noqdo inay la dagaalami waayaan cadowga halkaa ka wadee tuulada dowladda kaga dhigaya ee dhaqaalaha ku bixinaya ee wada ee waxaa aad ogtay ka geystay ee dhibta intaa lee ka geystay ee iminka doonaya galbeed u socdee doonaya galbeed inuu dagaal ka rido. Hadday markuu soo galo dagaal saari waayaan oo ku calaamadin waayaan inuu dagaalkaa ninkaasi horena u riday, iminkana riday, iminkana riday, hadday qorshahaa yeeli weydo oo samayn weydo, waxa inoo ballana inaan meel bariba Burco ka xigta Somaliland baa ka shaqeeya ee reer walba tuuladiisa uu ciidanka joogo qoryaha kala wareego dhahda wixii reer galbeeda iska dareeraada nabadgelyo magaalo walba, sababtoo ah dee laysu dowladayn maayo,
Iyaga laftooda maamul gobol, iyaga laftooda maamul goboleed gaara ku dhawaaqaanba.
laysu dowladayni maayo.
Dalkan hadduu madaxweyne yeelan waayo.
Iikaadi inaad waan kaaga baxayaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan laynoo dowladayn, cidina isu dowladayn. Mar haddii Ciro siduu ku yimina aynu ogeyn iyo asaayuhu dhigay, maantana iyadoo wixii ay jiraan uu waxaa samaynayo, oo maanta ninka waxaa samaynaya ee lagu dowladaynaya magaalada aynu waa gobol baa laga dhigay 87-kii baa gobol Laascaanood laga dhigay. Waa ka waraysa marmar markii dagaalku bilaabmay. Maanta tii baan ka dhigayaa dowlad idinkaga dhigayaa, dee naba dowlad waa noqon karna. Markaynu bariga Burco digno ilaa bariga Hargeysa, galbeedka Berbera, bariga Berbera ilaa Ceerigaabo, intaa aynu degno waa dowladu waa noqon karnaa dowlad innagaa ka dal ballaaran oo ka dad ballaaran oo ka dhaqaalo ballaaran.
Afar gobol, afar gobol, suldaanow, afar gobol, afar gobol.
Marka mid hoos tegi mayne, Firdhiyo hoos eeg inkaad Firdhiyo hoos tegi mayne, inagaa dowlad aynu leenahay markaa samaysanayno.
Laba, laba, suldaanow, laba maamul goboleed, laba.
Haddii reer waliba dee sidaa uu galay uu ku talagala Ciro inuu sameeyo iyo dowladdiisu, hubka dhigis baynu ku samaynayna kuwa Caynaba jooga, kuwa Ceelafweyn jooga, kuwa Ceerigaaba jooga, kuwa dhinac kale ka xiga, wixii nagaga jirana waa kala soo baxaynaa, innagaa isku filaanaynaa. Dekadeenaase shancawi Ceeldaraad baynu wax kala soo degaynaa, halkaa lagu qabqabanayo maxay haytoy bahalaha harimacadka lagu qabqabanayo iyo Ceel Girdi. Berberana cidi inooga soo dhaafi karto, waxaynu doonayno kala soo degi kartaa. Haddii laynoo diidana laba xabadood aynu ku ridnaa baa ku filan. Marka waxa weeyaan dagaalka haddii la diido in cadowga la iska celiyo,
War Berbera anagaa idin soo dhaafi mayse.
dagaalku hadduu balirta iikaadi,
Ku dhawaada, ku dhawaada wallaahi.
Siga balde.
haddii uu diido Ciro inuu dagaalka halkuu yahay ku celiyo cadowga oo meeshii uu sidii la ogaa ku yimi uu maantana cadow ku soo daayo, shalayna Xamse kusoo fasaxay, kaa maanta xidhanna uu sii daayo, kaana soo fasaxo, Xasan Shiikho uu yimaado, war arrinteennu waa dowlad gaara inaynu ku dhawaaqno oo Somaliland inaguna ka go'no. Qodobkaasaa meesha inoo yaalla. Anigu intaa waxaan ahayn garan maayo, laakiin dowlad kale dabadgeli mayno. Imika tanaynu daba soconnaaba dee reer baa qabsaday, reerkii qabsadayna waa sidan samaynaya, dalkii aan difaacayn. Macquul lama noqonayso, ma noqonayso macquul.
Suldaan Guri Dhigowsig, dad badan baa waxay soo weydiinayaan waa sidee, maxaa dhacay maanta, maxaa khaldan oo midhayaabanoo waxa ku reer Somaliland ma waxa ma dhicin.
Anu
Ha isug baan ammaanaya inaadan ammaanay sodiga adigu lahaa Daaroodka walaalaa nahay oo shaarbaan iska jarnay oo waanu isnallo buu hoodlaan tagaa yaa.
waar waanu nahayo nasiib markayada. Waar ha noo goconin hadalkiiyo nasiib markayada.
Ha barukaadi waayo muudgal waa ku siinayaa inaad ha waa ku siinayaa muud yar galina.
Alla adduunyada shalay. Haye. Haye.
Waxaan ku uri waxba kala ma dhicin. Dadku dalka iyo dadku waa reer dadkii Somaliland. Dadka hoosta joogaan la hadlaya, dadka iyo dalkuba waa kala ogeydeen ee Somaliland, laakiin waxaanu aragnay xukuumaddii Somaliland in dalkii qayb ka mida ka dhigayso dal kale. Xasan Sheikh baa imanaya oo maanta hadalladiisu ka muuqataa inuu gogol xaad usu dhigayo, uu leeyahay maxaabiista la sii daayay, suu halkan isugu sawiro oo yidhaahdo gobolkan bariga Sool baan ka dhigayaa dowlad ka dhigaya. Xukuumadeennuna waa gabadh aroosa dee, wax kale anigu kuma mataalayo. Gabdhuhu yaryare aan hore guurka u soo marin, marka laa waa la guursada waxay shoodaano ma hadlaan. Arooska iyo ammaanta bugbugta iyo waxa meeshaas oo dhan way ka qajilaan. Soo waxaad garatay maaha, juuq iyo jaaqtoona male. Marka haddii dagaal qaadi weeye, hadduu yimaado sidii maxaa la mayd baa baxsaday isaga yimaado oo deetana 3 casho kadib mikrofoonka la qaato la iska dhigo dad jawaabaya, maxaa lagu yidhaahdaa oo indhaha laga midhag midhag siiyo.
Uu tago, markuu tago la jawaabo.
Haa haa,
Marka dee taas macnaheedu waxa weeye in la doonayo ay qayb ka tahay oo xuduuddii Somaliland laga tanaasulay, dal kalena laga sameeya halkan ayay macnaheedu tahay. Marka waxa weeye dadka bariga degan ee arrintani khusayso ee degaankoodii la doonayo in dal kale laga dhigo, dee talaa u taalla Cabdiraxmaan uga taalla, taladii u taallana waa in halkan mariyaa. Haddii arrintaasi dhacdo oo xukuumaddeenu tallaabo qaadi weydo, hanti iyo ciidan iyo calaf waxay hayeen way qaado, waxay waan qaramaynaya, anaa mas'uuliyadda qaaday. Cidba may raadsadeenba, iyagaa ka shaqaysan lahaa. Xitaa waxaan la sheegaya cidi kuma dhawaaqdeen haddaan ciidankii la qaramayn. Soo waxa garateen ma? Marka waa inay tallaabo qaadda. Haddii tallaabo qaadi weydo oo sidii laysaga yimaado oo maxaa lagu yidhahdaa inaguna miiska hoos gallo, adeer Cabdiraxmaan ka talin maayo wixii Hargeysa ka baalleeya. Intaasaan ugu sheegaynaa imaadariya guriga reerkiisa iyo buurta lagu yidhaahdo go'da weyn dee madaxweynaha u noqdo waa ku socda ilmaadeeraya.
Ma hadlaa?
Waxaan ku socda anigu in yar isugin adeer. Caabiya warku waa dhan yahay, adaa dhameeyey.
Ninka Maxamed Xasan siteyn badan buu saarnaan badan.
Food caday. Maxamed Xasan u yara food caday ku yara.
Maxamed Maxamed wuu hadlay, hadduu hadlay Maxamed Xasan waa kii hadda hadlay.
Maxamed Xasan uu soo baxay
War Maxamed Xasan waa horgal weeye, waa horgal, waa horgal, waa basaas,
Alla maya, Maxamed Xasan muu hadlin.
waa gawaad.
Maxamed ow hadal, Maxamed Xasan oo adigu maad hadlay, Maxamed Qawdhan baa hadlay.
oo shaashada inoo garaaca ilmaadeerayaal, qolka inoo
Hadal Maxamed. Maxamed Xasan ow hadal, waa ku sugayaa hadal adaa iga soo adaa adaan hadlin.
ha.
Horta kulligiin aad baan idiin salaamay. Cabiyow, aad baan kuu salaamay weliba maalin dhaweeto.
Sidoo kale shaashadana inoo garaaca, qolkana inoo sheergareeya, soona dhowaada dhammaantii. Waxay afkaar ka qaba kalowna kor u soo baxa, kulligiin waa idin wada siinaya.
Haa, maya, kulligii waan idin salaamay, aad iyo aad baan idiin salaamay. Cabiyow, maalin dhaweeto weliba waan kumaagay in adeerow raalli iga ahow. Dee waan maaragtay dalkayga iyo dadkayga waan jeclahay, beerkaygii weeye. Wixii maaragtay aan arkay ay dhibaba dee waan ka xanaaqayaa in adeerow, mafahanti? Markaa in adeer hortaa raalli iga ahaada niyow. Waxaa la yidhi islaam fadhidaa, maxay maamaahdi ahayd? Islaam fadhidaa legdintu la fududaa. In adeerow, dagaal wuxuu yahay waynu naqaanaa, dagaal waynu soo marnay, dadkeenu dhib badan bay soo mareen. Waxaanan aaminsanahay anigu walaalow, waxaan la leeyahay waxbaa isku furan iyo waxaan waynu u jeednaa. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya halkaa Laascaanood ka soo degay, Somaliland oo dhan oo saa u soo taagin. Waynu ognay dowladdii Kulmiye xuduudkii oog buu kaga yimid, Cirro wuxuu qabsaday iyadoo xuduudku oog yahay. Haddeerna in adeerow
Halow, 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 may maqlaysaa Maxamedow? Eeg, Kulmiye
ah walaalo soco.
Ninku lahaa waa gawaad maaha, ninkan waa basaas, waa gawaad inaad.
ukaadiinaad Kulmiye
Abalukaadi kaadi niyo, maya, dagaal baynu qaadanaa walaal, waan kugu socdaa.
Eeg, marka wax laydin weydiiyaa meel kala u orodaan. Soo waxaad garateen ma? Kulmiye intuu joogay, haa, ciidamada qaranku way ka soo baxeen Laasacaanood, oogna way yimaadeen. Si fiican i dhegeyso. Laakiin lagama samaysan, Soomaaliyana ma iman, maamulo lagama samayn, lagumana tamashlayn, lamana odhan annagay naga mid tahay dowlad layidhi waa la aqoonsanay, lagama samayn halkaa. Xitaa laguma dhacayn, carabka lama soo marin karay.
Haa bacaabiyow, walaalow.
Waxaad garatay ma? Laakiin maalintii u kaadi inaad carabka xitaa cidima soo marin karay baaku waa kan Xasan Sheekh maanta taagan. Laakiin maalintaa waxay ka dambeysay Xamsaa inoo sheegay oo yidhi xukuumaddu markay isbedesho ayaanu jalabutaynaynaa. War wixii Xamsa sheegay ma dhacday ilmaadeeraya?
Haa, 100%, 100%.
Haa, haa.
In adeerow, walaalow, hadalka ma doonaya inaan badiyo. Eega, waxaa jira markaad leedihiin xukuumaddani waxa weeye isku furan, 100% waad ku saxsantihiin. Markaa in adeerow, markaynu sawirka guud eegno, halkaa heerahayga degan yihiin bari ee faralaanka laga dhigay, walaalo, annagu haddaanu Habar Jeclo nahay dagaal ma qaadi karno, wallaahi oo bilaahi. Warniyo beledhiigii coodana waxaan laga ururiyey gaariga yara yorishka maaragtay walaal, yorishka yar maaragtay.
Yaa kugu yidhi? Waar miyaa kugu yidhi? Waar yaa kugu yidhi? Waa naga, waar yaa, waar naga
Dhegaysi walaal, aan dhameeye walaal, aan
Waa
aamus,
dhameeye.
ninkan, waa ninkan iska tuurniyo, waa ninkan tuurniyo,
waxaa naga
Sheeganaya Habar Jeclo maaha dee.
ninkan war waxaan naga tuurniyo, basaaskaniyo.
Habar Jeclo maaha, Habar Jeclu sheeganaya.
May waa qolada inaad kale inaad ku socda inaad
War tuur, tuurniyo.
War waa tuug tuuggalay weeyaan, waa wixii kale.
Markuu saa u soo qabsadeen idinku lahayn waa gawaad.
may inaad ku waxa jira inaad qaar
Ninkaa markuu soo qabsaday waxaan idinku yidhi ninkan waa gawaad, ma taqaana?
Wallahi waa inoo sheega.
Waryaa caabiyow, markuu saa u soo qabsaday, markuu saa u soo qabsaday isaga hal kelmad oo dhan baa idiin sheegay inuu basaas yahay, gawaada weliba.
baliikaadiya inaad rag iyo dumar waxaa jira qaar la duubtay baa jira inaad muud galbal inaad rag iyo dumar waxaa jira qaar la duubtay inaad oo laga shaqaystay ilmaadeeraya, oo haddii doona shuqul xumo lagu sameeyey, markaa ayna wereerinine ku socda ilmaadeeraya.
Ma hadla anigu.
Nigaa ku soconaya mee? Ama ku socoba eedaan ku sugaya amaali ku sugayaa ku socana kugu xigay.
May.
Maya, markii horaa lagaa boobayo, iska soco.
Wani horta daarinku waa dhan yahay abyow, 100%.
Laakiin food caday amaan lafteeda waa yara horgalad baan u malaynaya, bal ku socda waaye.
De horta inanta waxba kamaynu arag, waxba ka sheegin.
Waa markii saddexaad uu hadalkaa yidhaahday, iska soco.
Wuu ku jecel yahay, wuu ku jecel yahay amalaya sugo. Caabi waa taqana habluhu jecel yahay.
Ma anigu maanta shalakaaba iigu horreysay, aqoonba uma lihin ninka ee wada.
Ma inaar waa saas, hablaha wuu shaybaan buu kasii qaadaaye, waa maaha caabi ninka.
Anaa xawaash ka soo galay.
Dee haddaydaan hadlaynin, Haddaydaan hadlaynin, dadka hadalka u daaye.
Idhagaysta.
Maxaa soo
Suldaana waa hadlaynaa, laakiin de inanta inay yar qancino weeyaan. Horta waxa weeye Horta waxa weeye Somaliland dee dadku dambi mooday markii 1900 iyo maxay tahay 80 iyo 90 iyo la dhisayay
qancina hadal.
88-kii.
91-kii markii Burco laga taagaya, dadku dambi mooday. Waxaa la doonaya dadku inuu dowlad helo. Dowlad ma taqaanin? Dadku inuu dowlad helo, dalku dowlad hela la doonaya. 91-kii ilaa hadda dee waa lagu tabcayo, meel baa la keenay. Dowladihii hore Ciro ka horreeyey, dowlad waliba itaalkooduba hadduu doono ha gaabnaado, laakiin waxay ahaayeen rag xiniya laysma dhibaatshee Somalilandnimada ku dhimanayo, afkana ku difaacaya, qalinkana ku difaacaya, maxay ay tahay, daacadna abay ahaayeen oo aan barbarayn oo aan baqayn oo aan hamranayn oo aan la laaluushayn oo aan gabanayn bay ahaayeen. Dowladdan haddeer joogtaa, inta anagu aan ka aragnay, dhaliil kaleba ha noo joogtee, waa dowlad ka baqaysa cadowga Somaliland. Wixii kaleba iga dhig halkaa, waxqabad iga dhig, horumar iga dhig, ictiraaf iga dhig, iskuwad iga dhig, wax kastaba iga dhig halkaa. Horta wixii kaleba iga dhig. Dadkanu haddii ay intaaba ka gaabiyaan aan sheegayo, dadkanu isagaaba intaa wadayo sida aboorkay habeen iyo maalin dalkuu koraa. Halkaa ii dhig. Waxa weeye cilladda aanu aragnay ee intaanu shacabka reer Somaliland aanu aragnay, aanu iminka haynaa, waxa weeye waar dalku ma haysto difaac. Xukuumaddanu ma difaacayso dalka, xuduudihii bay bannaysay, cadowga uma jawaabi karto. Indhahooda ayagoo ku arko, indhahoodu shan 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 yihiin ayaa maxay ahayd wixii la doono Somaliland dhexdeeda laga samaynayaa, dowladaa lagu dhex abuurayaa, diyaaradaa ka soo degaya, waxay doonaan baa lagu dhex samaynayaa, ciidamaa soo gelaya, iska socdo lugeynaya, tuutahoodii qabaa, dalka xuduudkiisa kasoo tallaabaya. Dowladdanu ma difaaci karto, ma difaaci karto cadowga. Runtaan idiin sheegaya, laba mid baanse u kala garan waaye, laba mid baanse u kala garan waaye: in heshiis meesha ku jiro oo dowladda tan lainoo keenay oo heshiiskii dadkii keensaday ku shaqaynayso, iyo inay dowladda tanu baqayso oo ayna difaaca ka baqayso oo aanay hadli karin. Labadaa arrin baa anigu haddaan food ahay iskaa kay maran waayahay. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa, annaga labadaa kay doontaba ha noqotee, hadday hamrato, hadday hamranayso oo sira laga hayo oo meesha la keensaday, annaga dani ma noogu jirtaa? Waa maya. Hadday baqayso oo tahay xukuumad baqaysona, dani ma noogu jirtaa? Waa maya. Mar haddii su-aashii jawaabteedu maya tahay, shalay aynagoo saa u soo tuban madaxweyne ninkii ra'iisul wasaarihii uu yimi Laascaano ay hadli weyday, iskaba daa adin iska daya, afka jawaabka odhan kari weyday. Mar hadday maanta aragto Xasan oo soo socdaan afka ka jawaabi karin, mar haddii maalin walba saddex diyaaradood iyo afar diyaaradood xildhibaano iyo madax iyo mas-uule sidaa Laascaanood imanayaanay afka ka hadli karin, mar haddaanay ku toosi karaynin inay hal kelma waaxi kelma celisa oo xitaa inay nool yihiin aanay dadka tusi karin, inay xitaa abuuran yihiin oo qof ka hadhay yaa aanay tusi karin. Koonfurna ay Dhulbaantiyo Harti ugu sheekeeyeen Isaaq waa dhammayna, ina waa xaraynayna, waa dilo, ma noola. Halkana in la nool yahay ba aan cidiba dambaba juuq odhanayn. Faysal Cali Waraabena markii lala difaaci waaya dalka walba isagaa difaaci jira oo iska aamusay. Annagu haddaanu nahay gobollada bariga, maxaa nooga qorshaysan? Halkaa ina keena. Haddaba gobollada bariga annagu kuma soo korin baqdin, kumana soo korin hamrasho, kumana soo korinin maxay ahaytay in magaranaysaa danaha iyaga aamus nalagaga meheriyo. Annagu kuma soo korin. Annagu dalka kan Ilaa iyo xeebta Berbera, afarta gobol ee reera afka baan ku dhuftay Habar Jecla degan tahay. Afartaa gobol dagaal bay ku qabsatay. Afartaa gobol dagaal bay ku qabsatay oo reerba reer bay ka riixdo, reerba reer bay ka riixdo, reerba reer bay ka riixday. Somalilandna maanta Habar Jecla ugu dalweyn gebigeedaba, reer kasta oo dega maanta Habar Jecla ugu dalweyn. Afar gobol bay degtaa. Haddii aanan soo abeesaa waxa la yiri, ninbaa waxa la yiri, abeesaa waxa la yiri, waxay tiri ninbaa waxa la yiri ayay ku tiri, haddaanan Ilaahay ka baqaynin, markaan Ilaahay eegana allayse baan idhahdaa bay to Ilaahay ka baqo, iska daa dadka ha cunine. Markaan aadamahan kollaba kii arkaaba madaxa iga jaraya eegana aarsa baan is idhahdaa. Annagu markaanu dadka ka reer Somaliland wanaagooda iyo quruxdooda eegnana, dulmiga qaataanu isnahnaayo la jooga dadka kan reer Somaliland oo tafaraaraqa u horseedina. Markaanu dadka reer Somaliland nalala lexe jecla darrada aragnana, ila Somalilandta la sheegaya waa Burco uune, waxa kale waa ku dabadheh. Wallaahi waa Burco, waanigaa ku dhaartay, wallaahi waa Burco. Meesha Somaliland ba laga ilaaliya waa Burco. Meesha Somaliland dhiiggeedii yaalla waa Burco. Meesha Somaliland laga soo dhisaa waa Burco. Meesha samirkeeda laga soo dhisaa waa Burco. Meesha haddana aan waxba ku qabina magaca ku qanacsanay waa Burco.
Soo koob.
Waxa weeye, haddii nalala difaacan waayo oo dalka dhinaciya marna dhinaca galbeed laga soo galo, marna kabari laga soo galo, juuqda la jarto, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay tegaysaa, wallaahi waxay tegaysaa, bilaahi tegaysaa yaa.
Isug. Toon adiga maqlaysaa? One second, waad idin soo qabanaya inta gistiga ku jirto oo dhan, oo markaa qofkii hadlaba hoos baan yar geenaya, waan soo celinaya, raalliga haday suga ku soco.
Wallaahi waxay tegaysaa, wallaahi waxay tegaysaa oo bilaahi tegaysaa.
Haye, anigu waaba ka baxaya, waa ka baxaya, haye.
In lagu kala tago ayay tegaysaa tanu, in lagu kala tagay tegaysaa. Sidaa uu Maxamed sheegay ee Caabi sheegay ee waxgaradku sheegayna, raggaasu hadalka iskama lehe, waa hadal xilligiisii yimi, waa hadal yimi weeye. Haddii maanta ay taasu dhacdo, maxay tahay, ka yimaado failure state, madaxweynaheedii Laascanood yimaado, gobolkii Soole, gobolkii ciidayeedii aan ku dhalanay uu cag soo dhigo, waxa weeyaan waanu ka annaguna waa ka dagaalamaynaa. Somalilandna dub ugama sii mid noqonayno, waanu isku tashanaynaa sidii aanu dalkayaga iyo xuduudkayaga iyo dhulkayaga iyo dadkayagana u difaacan lahayn, dheeftiisana aan maxay tahay nalooga qaateen, dhibkiisana aan naloogu eegeen baanu ka shaqaynaynaa. Waana idiin soo dhiga warkaasina waa go'aan.
Bal Caabi.
Waa mahadsantahay Amaanay, ku soco.
Waayahay.
Aan kugu celiyo arrintaas.
Caabi waa degaye yar.
Waayahay.
Meeshaan ku baneeyo.
Yaa inaad
Waayahay.
Waan degayaa walaal, meeshaan ku
Sooma hadlo.
Amaal ku yar xig, in badan bay saarneed oo aan dhaafdhaafiyey moogtahay, waanan maagay inaad raalliga igu qaado inaad Amaanay ku soco, soo koob.
Waxaan ku soo koobayaa horta Somaliland intay jirtay anna aan garaadka lahaa ama aan siyaasadda Somaliland in hoolkeeda galay, waa markii koowaad ee aan Somaliland ka yabaalo ama aan ka werwero. Waa kow. Taasna maxaa u sababa? Awal dalka iyo quruxda iyo sharafta waxaynu ku lahayn markaynu isku mabda'a ahayn, laakiin maanta isku mabda' ma nihin. Magaca waynu wada sheeganaynaa Somaliland, laakiin gudaheenu kala mabda' ayaynu nahay. Marar badan baa waxaan maqlaa gobolada bariga dagaalada ka socdaa, reeraha gobolada bariga jooga shoolad ololeysa ayaanu madaxa u gelinayoo intay shooladaa madaxa kala soo baxayaanba ayaa wax alaaliya wixii aanu samayn karo aanu samaynaynaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata gaab weyni inuu jiro oo aan laysku mabdaba ahayn.
Maxaa yaa u geliyey madaxa markaa? Anigu maan fahmin moogta.
Waxaa u gelinayaa, eeg, dadka reer Somaliland wadanka wada degani markay isku aragti yihiin meel bay u wada jeedaan, laga yaabaa qof iyo labo.
Haddaa la kala jeedaa haddaba reer Somaliland meel waxaa dalkaa la difaacay.
Hadda waa la kala Aan dhamaysto, dhegeyso.
Aye.
Hadda anigu waxaan maqlaabaan ku yidhi, waa taydaan ka hadlayaa, dad badan oo reer Somaliland oo ku odhanaya gobolada bariga reeraha degan shoolad ololeysaanu madaxa u gelinay, micnaha dagaal baa ku furan, shooladaa ololeysa intay kasoo dhammaanayaan, intay kasoo farxalanayaan dagaalkaasi dhinacuunu u dhacayo, waxyaabo badan baanu anagu samayn karaa. Dadka qaar baa fikradaha qaba oo reer
Amanay, gobolkabaad ka soo jeeda adigu?
Anigu gobolkan kasoo jeedo ilow ee mabda'ayga hore.
Maxay bali sheeg horta gobolkaad ka soo jeedo.
Adigu halkaad kasoo jeedaa?
Anigu waxaan ka soo jeeda Togdheer.
Adigu Togdheer baad kasoo jeedaa? Aniguna Togdheer baan kasoo jeedaa.
Ma la hubaa?
Maxaad qoonsataa?
Nin waa shakiyey inaad waxaan sii islaantan waa idiin dhaxday.
Dee maya, maxaad qoonsatay?
Ma jambal bay ma jambal bay tuuraysaa dee, ma jambal baa?
Eeg,
Anu waa shakiyey moogta, waxaan si waa idiin dhaxday moogta.
jambal tuuri maayo. Dhegayso, dhegayso, dhegayso. Anigu jambal tuuri maayo, laakiin waxa aan anigu biliifsanahay ama wax
Ha. War gabdhahaasaan kuu deenaya waayo soo dhamayso.
qofka fikradiisa ma hadduu caddeeyo mare ma ujeeduu ka wadaa?
Fikradaada inaad xor baad u tahay ku hadal inaad.
De hadda maxaa la qaylinaysaa? Waxa weeyaan Somaliland conclusionka ayaan gaaraya. Hadalkiiba waa igu caburiseen oo qofku inuu xorriyad u hadlo maba ogolidinba, laakiin conclusionka waxa weeye Somaliland hadday isku mabda noqoto siday ahaan jirtay way guuleysanaysaa, laakiin Somaliland sidii tuug halaxadaya inta iyadu isxadayso ama ay mabda'yo kala duwan wadato hagaagi mayso. Dhul baa laga soo gelaya, cid baa laga soo gelaya, meel walba oo laga soo gelaya. Arrimahan iminka bariga ka socdana
Waayo hal su'aal iga jawaab, dabeetana inoo soo gabagabee.
Okay.
Madaxweyne Ciro dalkan waxaa loo dhaariyey difaaciisa iyo ilaalintiisa iyo dastuurkiisa iyo horumarintiisa, sax soo maaha?
Haa.
Qayb ka mida waddanka dowlad baa lagu dul sameeyey. Waxaa yimid ra'iisul wasaare dal kale oo aynu isayno xuduudda ka soo tallaabay, 3 casho kadib buu faraha taagtaagay oo mikrafoon qaatay.
Waa run. Waa run.
Maanta Xasan Sheikh baa u soo socda, una soo socda qayb ka mida Somaliland, bariga Sool, oo doonaya inuu halkaa hogaamiyaha jooga ama waxaan ku fallaagada joogta yidhaahdo waa dowlad oo calaamasaar ugu sameeyo.
Haye. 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 Haye.
Hadduu aamuso madaxweynaheennu oo miiska hoos galayo xukuumaddiisu, 4 casho kadibna aynu aragno waraaqa la soo saarayo, mikrafoon la qaatay oo mikrafoon quutayaal la noqdo oo tallaabo la qaadi waayo, sow inay raalli ka yihiin halkaa in wax laga sameeyaa sax soo noqon mayso?
Haa. Sax noqon mayso. Waxaanay u noqonayn maanta inaynu nidhaahno Xasan baa imanayo hadduu madaxweynuhu hadli waayo arrintaas waa arrin inagu.
Hadal maaha, waa inuu tallaabo qaadaa.
Tallaabada waxay u ekayd waxa Ingiriisku meeshuu awr marinayo irbad buu ku dayaa. Maalintii hore lagu tijaabinayey ee reer wasaaruhu imanayeyba dowladeenu maalintaasay u ekayd inay hadasho oo adduunweynaha u sheegto.
Marka okay, dadka halkaa u kaadi haddaba, dadka halkaa degan maadaanay waxba qabanayn inay danahooda qabsadaan oo yidhaahdaan Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo wuxuu wado shaqo kuma lihin, meeshii ku arkaana madaxa dhagax kala dhacaan, ma soo xaquma leh?
Eeg, inagu horta ixtiraaf baynu raadinaynaa, weli maynaan helin.
Ictiraaf iska ilowinaade, gurigii baaba la isugu soo galay.
Sug, isig, maya, maya, waxaan ku leeyahay hadalka aan kuu dhameeyo. Waxaan ku leeyahay intaynu kala daadan lahayn.
Haya, gabadhu meelkay ka hadlaysaa, adna meelkaad ka hadlaysaa, bas fahma marka hore.
Maya, eeg, anigu waan biliibsanahay in lagula xisaabtamo dowladda qalad.
Horta ninkan su'aal ku weydiinayaan ka jawaab. Eeg, wuxuu ku yidhi dalkaagii haddii la yimaado oo maamul aad raalli ka tahay la dhiso, macnaheedu muxuu yahay?
Hee. Hee.
Bal intaa ka inaad gabadhu say u fahmaysaa sheekada.
Micnaheedu waxa weeye dadka micnaheedu waxa weeye dadka Somaliland jecela daacadda ah iyo dalkeena iyo dadkeenaba geeri bay ku tahay.
Naga tahay meesha, muxuu kuma hayna meesha.
Waa inaynu waranka galka ka saaraa oo aynu ismuujinaa shacab ahaan.
Okay, waayo waad mahadsan tahay. Dad badan baa sugaya, gistigana waa lagu jiraa.
Dee baalka dee ma iska dig soo hor dee.
Nimcoy, haa, isuginaada nimcaad degaysa oo xilli dambe u tahay. Nimcoy, waxaad 2 daqiiqo ku soo koob adiguna.
Salaam calaykum.
Haye.
Waan islaamay marka hore dalka iyo dadka Allaha barakeeyo insha Allah. Balaayana Ilaahay haynaga hayo inaga iyo wixii islaamaba. Waryaadhaheen, war caawa qolkii waad rogteen, xagga kale aad ku rogteen. Caabiyo waa maxay? Afar gobol iyo waxbaa tagaaya. War dalkan inagaa leh, reer Shaq Saxaaq baa leh, Isaaq baa leh, dalka walaal inagaa leh. Waa u wada dhimanay, maantana waa difaacaynaa. Shalay awowyadeen baa difaacay, adeeradeen baa difaacay, kuwii ka sii horreeyey baa difaacay. Ma garanaysaa? Waa raggani sayidkiiba u aarjaranayaan oo colka waraf ma lagu degay bay u aarjaranayaan oo Siyaad Barre u aarjaranayaane. Heedhe ilmaadeerayaal, waxaas intayn iska dayno, hantina waa haynaa, ragna waa haynaaye, dagaalkaynu ka galno, dalkaynu difaacno, waxyaabahan hoose maynarkaana heedhe aynu ka baxno. Ma fahantay? Dalba beri buu jiraa.
Dee Nimco, dee Nimco waa saxay. Hadday taas cidiba ma diidana, haddii laba diblaynta lagu qabto lagu yidhaahdo isku filan iyo sooda sug horta, haddii lagu bal imika tusaalaan ku siinaya, inta laba dible laguu qabto haddii lagu yidhaahdo isku filan iyo food cad iyo bisinka iska celi, maxaad iska celin kartaa?
Waa in waa dad yar.
Labadaada gacmoodda dib baa loo xidha.
Ma waa qalad taas walaal, taas waa qalad, laakiinse walaalayaal waxa waynu ka tallaabsan karnaaye midnimo iyo wadajir baa meel lagu gaadhay. Waxaana baraha bulshada walaal yaynaan ka odhan haddii aan la yidhaahdo, waxaa berri bay nagu noqonaysaa walaal caqabade.
Maya, dowladdeenu, Nimcoy, dowladdeenu shalay Xamsaa yimi halkaan walaal ka hadlayna ee hiidku naga gaadhaan aan kuu sheegno ee afarta gobolba keentay.
Walaalo, dalkeena waa difaac. Waan ogay walaal.
Shalay walaal Xamsa, shalay walaal Xamsaa yimi, waad og tahay. Everyday walaale diyaarado xildhibaan iyo wasiire sidaa Laascanood yimaada. Laascanoodna waad ogtoo waa Somaliland. Ma fahantay? Laba dowladdeenu inay laba mid soo gasho miyaanay ahayn? Inay tidhaahdo dowlad ma nihin ee maamul goboleed bay noo, Waqooyi Galbeed bay noo, dadka runta u sheegto, iyo inay dalka difaacdo, yaa iyo inay dalka difaacdo walaale, ma waxbaa ka dhexeeya? Haddii shalay uu yimi ee ninka la yidhaahdo maxay tahay Xamsi oo juuq qodhan weydo, aynu shaahid wadan hoon been la sheegaynin walaaleynu shaahid wada ahayno, saa maanta aynu taagana u taagnayn. Oo markii Xamse tegay iyo madaxdii diyaaradihii Laascanood ka kaceen ay waraaq soo saartay. Maantana Xasan Sheekh khudbadeeyo Laascanood iyo imanayo maxay tahay iyo gobolkii maxay tahay Sool oo aynu inagu degannaho degaankeeniiya. Dee mala dee qofkii garanaya uu garanaya Sool deed waa degaankeenii. Haddii Isaaq la yadana waa degaankeenii, haddii Somaliland la yadana waa degaankeenii.
Walaal waan ogahay, walaal waan ogahay.
Haddii maanta Xasan Sheekh iska yimaado walaalo, haddii Xasan Sheekh iska yimaado oo maxay ay tahay uu maxay tahay ninka la yidhaahdo Ciro ee aynu dalka u dooranay ee 64%-ka ku dooranay, hal waraaq inta aanu iman soo saarin oo hal nin oo digniina soo saarin oo lagaba hadli waayo oo maxay ahayd miiska hoostiisa galaan oo marka dambena uu yimaado Xasan Sheikh oo ay howlahooda dhammaystaan maxay tahay failed state, oo marka ay tagaan diyaaradaha raacaan Xamar la ogaado inay tageen la hadlo. Marka waa miyaana khiyaano qaran ahayn walaal? Dadku ma khiyaano qaran unbuu weligii kusii jiri karayaa?
Maya, waa qiyaamo qaranta ugu weyn.
In yar baa faraha inagu haysata, in yar inteena kalaa ka badan, ma garanaysaa? Dalka inagaale, dalka aynu difaacno, dalka aynu difaacno, aynu ka kacno meesha. Allahu akbar iyo fatxa wa nasar baynu dalka ku xoreynay. Dalka aynu difaacno. Wixii hoose intaa ka hooseeyaana way iga xaaraan, yaan hoos looga daadegin. Wixii horena horaha looga
Difaacna ii sheeg saynu u difaacna haddii dowladda hubkii naga qaaday oo hubkii la sameeyey ee walaale hubkii la sameeyey shacabku samaystay ee jeebka inta gacanta la geliyey la samaystay, haddii dowladdii tidhi anaa waxaba ka mas-uul
Iyadaynu kasoo go'aynaa, iyadaynu kasoo go'aynaa.
Food caday, food caday, food caday may maqlaysaa?
noqonaya dalka difaacaya keenoo loo dhiibay oo ay difaaci weeda ka waran?
Food caday may maqlaysaa? U daa inaad ma soo dhamaysa Nimcoy. Saasaan u wareejinaya, waxaa doonaya qof walowba inuu aragtidiisa balsidii la tahay ha madaxa saa u qaato.
Anu waxaan aaminsanahay, waan ogahay walaal, waan ogahay. Maya, waan ogahay. Anu waxaan aaminsanahay,
One minute anaga isoo ka tegaya.
haddii.
Waay Xamsaad ku xigaysa adigu barniya sugu inaadeen. Miyaad ka baxday Nimcoy? Way degtaa malaynaya.
Aha, way ka baxday inantaas war way ka baxday ma lay maqlayaa?
Ku soco inaad soo koob Xamsow, barni baan siinaya isku filan wasiirka, dabeetana waa idiin soo wareejinaya haddana.
Haa, war waxa weeyaan dee horta kulley halkan waxaanu sheegnaa uun maalin walba waxaan nahnaa.
Weliba bointigu waxa weeye Xamsow, haddii sidii hore kala dhacdo oo tallaaba dhici weydo oo iminkana uu ku jalabuteeyo halkaa ninkii la odhan jiray Xasan Taxobow, xukuumadeennuna miiska hooska sistaynu garanayna dee indhaa ka midhig midhig siiso halkaa dadka ku nool ee arrintaasi qusayso ee dhibkaasi qayb ka ah ee degaankooda ii tahay ee la doonaya aamusnaan degaankooda in faraha lagaga saaro laga faramaroojiyo, maxaa u yaalla? Ku soco bal.
Horta waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa maqlayseen waxa weeyaan dee inuu imanayo wiiga dambe oo waxa weeyaan uu ku soo wajahan yahay Laascaanood, taasu muran kuma jiro. Harina waa waynu u ogeyno waxa weeyaan dee inuu halkaa imanayo gobol magaalada Laascaanood. Haddaba dee waxa weeyaan inagu waxaanu xukuumadda maanta joogtaa nimay anugu ma garan karo dee wax inaga qarsoon oo waxa weeyaan aynu maalin walba markaan dee aragno xaaladda horteena timaado waxaynu sidii dad soo baraarugay oo kale ugu hadalno. Xukuumaddan wadani intii aanay iman waynu garanaynaa ragga Xamar jooga inay saaxiib la ahayd, inay waxa weeyaan heshiis la ahayd, inay wax kastaba dee waxa weeyaan
Haa saaxiibayaal, inoo sheergareeya qolkana shaashada u garaaca qolada xukuumadda difaaci jirana soo saara oo xataa u yeedha bal ay nooga jawaabaane.
go'aankoodu meel ay ahaayeen dad meel wada socda,
Ku soco inaade.
inay waxay ahaayeen dad isku mabaadiyo waxa weeye meel wada socda. Waynu garanaynaa markii waxay fadhiisan jireen dee media markay soo fadhiisan waxay odhan jireen waxa maanta Somaliland nagaga maqanayo doonista Somaliland aanu doonayno waxa cidda noo xaqiijinaysa ama waxa weeyaan aanu kala hawsheeda banaanka noo keenaysa waa xukuumadda ninka cidda maanta iman doonta xusbiga cusub ee maanta aanu ku dhisi doono iyo ninka iman doona. Ninkiina waa lagu dhisay wuuna yimi Cabdiraxmaan Ciro wuu jooga, taas waa caddaan. Waxa weeyaan ninka loo yaqaano Cabdi Xasan Sheekh Maxamuud wuu imanayaa wuuna ka soo degaya, cid hadlaysaana ma jirto. Waxa weeyaan bahashan maalintii uu doonayey ninka loo yaqaano inuu yimaado dee uu imanayay Xamse waynu garanaynaa ciidamadii halkaa joogay ee madaniga ahaa hubkaa laga ururiyey. Waxa weeyaan qodobadii u horreeyay muhiimka ahaa ee tallaabooyinkii la qaaday bay ahayd. Ee waxa weeyaan sida cada go'aanka waxa weeyaan halkaa dadkii joogay markay subeeyeen Waa tida hubkoodii la tiiriyey, inamadiina waxa weeyaan la xareeyey. Taas waa caddaan. Maanta maxaa socda? Maanta Hargeysa dee waxaa jooga kuwii waxa weeyaan ama sirdoon ha ahaadaan ama saraakiil kasta ha ahaadaan, dee ayaa Hargeysa jooga. Fahdi Yaasiin baa Hargeysa jooga maanta, oo waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta ay ku soo dhaweysay, oo waxa weeyaan hudheelada Hargeysa dhex fadhiya, oo aan waxa weeyaan cid odhanaysa xaggaad ka timi iyo cid waxa weeyaan dowladdani keensatay oo dee meesha keentay. Marka horta meeshan niman yahow wax innaga iyo Soomaaliya inoo kala soocani ma jirto, iyaanaan istaalinin. Haddaba maxaa yaalla baa taala dadka deegaanka, maxaa u yaalla? Niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud wuu imanayaa, waa caddaan. Dadka deegaamadaasuna dee hubkii shalay laga tiiriyey ee waxa weeyaan iyo dadkii laga xareeyey intuba deegaamadii bay joogaan. Ciidanka hubkiisiina waxa weeyaan wuxuu yaallaa dee guriga halkaasuu yaallaa, deegaankeenna buu yaallaa. Anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland ee dadka deegaamada ka soo jeeda intay hadalka halkan ay ku hayaan iska daayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu imanayaa, halka taas waa caddaan, wax laale wax qarsoonina ma jiraan. Ee waxa weeyaan inamadiinina halkii bay joogaan, hubkiina halkii buu yaallaa. Dee waxa weeyaan inamadiinina waxa weeyaan inaynu loo gacan haadiyo hubka halkaa yaallana lagu dareero ee waxa weeye ciidamadu haystaan iyo kuweeniiba, oo waxa weeyaan dabeetana waxa weeyaan dee la isdifaaco, wax la iskaga celiyo. Deegaamada maanta cadowga lagu soo hogaaminaya ee cadowga loo diyaariyey inay cadowgu yimaadaanna, nimayo waa deegaamadeenii, waa deegaamadaas waxa weeyaan waa deegaamadaas. Cid allaale cid waxa weeyaan dee laga qarinayaana ma jirto. Xasan Sheekh ninka loo yaqaano Ciro iyo xukuumaddiisu hadal inay ka tidhaahdo dagaal baa idinku ka hadlaysana, hadal inay ka tidhaahdo waxa weeyaan waa go'aan bay ka qaadatay inaanay ka hadlin. Waa wax lagu wada socdo, waa heshiis. Xasan Sheekh Maxamuudna heshiis bay kula tahay, Xamsena shalay heshiis bay kula ahay. Marka cid ka hadlaysana ma jirto. Waxa weeyaan ciidamadu halkaasay fadhiyaan, hubkii halkaasuu yaalaa, cid hadlaysaa ma jirto. Marka waxa weeyaan waa nimayow dadka hadal waxba hadal soo kordhin maayo. Ee xaqiiqadu waxay tahay dadkani haddaynu iska hadlayno uuna deenu hadlayno inagoo soo tuman oo halkan ka hadlayno, ayaa hubkii iyo tamartii wixii labada sano halkaa lagu ururinayay maalin gelinkeed waxa weeyaan lala wareegayo, waxa weeyaan khiyaali lagula wareegay oo aan la odhan warto waxaygan hubka yagan iyo waxaan cid baanu iskaga celinayno, deegaan baanu ku difaacaynay. Maxaa deegaankii iyo dadkii iyo ummaddii waxa weeyaan aad u haysaa? Waxa weeyaan markii hubka laydinka tiiriyana waxa weeyaan waa taa maalin walba waxa weeyaan Laascaanood noqotay meel waxa weeye maalin walba dadka Xamarka yimaada lagu soo dhoweeyo oo maalin walba yimaadaan. Xamarba waxa ka sheekeynaysaa waxa weeyaan Hargeysa maanta xildhibaanada Xamar ka yimaada dee waxa weeyaan toddobaad walba wuu soo faakahaysi tagaan oo halkaasay yimaadaan. La qaraabada ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro la qaraabada ah ee ay tolka yihiin halkaasay yimaadaan. Marka waxa weeyaan meeshan go'aano waaweyn oo waxa weeyaan intaan kursiga aanu iman Cabdiraxmaan Ciro la gaadhay ayaa maanta lagu shaqaynaya,
Habiyo qodob ma ku darsadaa laba qodob mise waa laiga horeeya?
kuwaasaa lagu shaqaynaya, kuwaasaa lagu shaqaynayaa.
Yaa hadlayana in adeer?
Cid miyaan garanaya meesha laga hadlaya waa xaggee? Qof baa dee muur ka soo baxaya malaha.
Qof baa hadlaya, waan arki waaye.
Marka khiyaaliyana isugu sheekayn, xukuumaddan waa xukuumad Xamar looga arrimiyo, cid allaale ciday ka qarsoonta dee ciday ka qarsoonta iyada u taalla ee maanta dee leh dee waxa weeyaan waa kaa Xamar baynu gacanta ugu jirnaa.
Maxaa inoo tala ah? Maxaa lagu Xamsow halkaa dadka ku nool?
Dee talada keliya ka sokaysa waxa weeye, talada keliya maanta taalla waxa weeyaan nimayo shalay toole hubyo inamaynu diyaarin, halkaasaynu geysanay, cadow baa lala dagaalamay.
Ma xukuumaddii bay noo dhibno, waxay tiri anaa mas'uuliyadda qaadaya. Maanta hadday qaadi weydo, maxaa inoo tala ah?
Ha, sidaasaynu nidhi, laakiinse tallaabo way ma qaadayso, waana way ka go'an tahay. Dee waxa weeyaan waa inaynu mar labaad waxa weeyaan tijaabo la sameeyo, waxa weeyaan dadka deegaamadaas si ay deegaankooda u difaacan lahaayeen ama inamadoodii waxa weeyaan ilaa halkaasi guryahoodiiba joogaan maanta waa kuwa halkaa ku xareysane, inay dee farsamadii ay xeryaha uga soo saari lahayd ay mar labaad u hubayn lahayd ay ku dadaalaan. Dee ama waa inaynu sheekayno, wax kaloo ka sokeeya ma jiraan dee, ama waa inaynu halkan ka hadalno dee.
Miyaanay noqonayn xukuumaddu inay shuruuddii dadka ay la gashay ka baxday?
Way ka baxday, taas waa iska caddaan dee, way ka baxday maadaama way ka baxday.
Oo oo hadda inamadii la kaxeeyey iyo hubkii la kaxeeyey bay xaq u yeelanayaan inay halkaa la maraan.
Taas waa caddaan. Eeg, taa waxaan taasu haray innaga lafteena waxa weeyaan dadka laftiisu dadka qaarna waxa weeyaan siba maalinba sibaa loo arkayay, laakiinse maalintii ay hubka xareen maadaama lagu naga galin adeer, muu naga galin adeer, hadalkan soo dhiganay dee muurgal maxaa kan maqiiqanaya?
Waa su-aasha ninka weydiin allaka hala kala ma ogolo weydiinaayo.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay u tahay
Maalin su'aal waxbaad weydiisay dadka wala yii jiraado, laakiin inuu caabitiin aa weydiiyo.
Dadka soo qabanaysaa caabu muxuu ahaa? Nin baa hadlayda, aamus.
dee hayna muurgal. War muhiimaddu waxa weeyaan uun hubka shalayto waa la iskhiyaamay, khiyaamadii dowladdu way samaysay, hubkeeni halka
War Caabi oo deji ninkaa madaalo ugu qoran tahay deji.
hubkeeni way la wareegtay, inamadiinina way xaraysay. Taas waa khiyaamo, waa la khiyaam, waa layna khiyaamay. Haddaba muhiimaddu waxay tahay khiyaamadii maanta waa caddaan.
Cidna lagama qarin. Shalayto Xamsaa yimi Hargeysana, waxa weeyaan waxa la keenaa maalin walba dadka baa la keenaa. Ay Cabdiraxmaan Ciro xildhibaanada ina waxa yimi Guuleed baa yimi, waxa yimi maanta waxa ku sugan Hargeysa gudaheeda, waxa ku sugan Fahad Yaasin baa ku sugan. Intaba Cabdiraxmaan Cirro keensado dee iyo qaraabadiisa waxa weeyaan xukunka la haysatay ku hareeraysan. Cabdiraxmaan Ciro wuu ka bareeray dadka deegaamada ina deegaamadoodana la qaato, dadkoodana la laayaa buu ugu talagala, waayo waxay isku difaacayeenna waa kiinamadiina xareeyey, hubkiina qaatay. Marka mar labadan waxaan qabaa inamadii halkii bay ku xareysan yihiin oo halkii bay inoo joogaan. Waxa weeyaan inaynu inamadeena intaynu soo qaxaysano, waxa weeyaan automatically dib dagaal loo geliyo, waxa weeyaan hubka waxa weeyaan ama ku dawladdu ay gacanta ku haysay guryaheena yaalla aynu waxa weeyaan xeryaha agteena yaalla aynu awood ku qaadano aynu ku dagaal tagno.
War maxaad sheegaysaa? Hubka degaankaaga yaallana waa hubkaagii ciidamada qaranku leeyahay, waa inaad la wareegtaa.
Ha, waa inaad kaa dagaal ku aynu kaa qaadano, ku dagaal tagno. Inamadeena intaynu xeryahan lagu xareeyey, Caynabay ku xareysan yihiin, Oog bay ku xarey, Bahash bay ku Qorlugud bay ku xareysan yihiin, intaynu toos waxa weeyaan u qaadano, waxa weeyaan halkaa la maro, waxa weeyaan wax la iska celiyo. Haddii kale dee waa sidaa la sheegay, innaga maalin walba wax laynagu yidhaahdaa maxbuus baa tihiin, durbaana laynoo tumaayo. Waxa weeyaan kuwii shalay toole dayaca sameeyey ciidamadiina inta la soo jebiyey halkaa ay keenay iyo qoladii kale iyaguna xukunka ku haysatay, waxa weeyaan labadii qole waxa weeyaan xukunka isku haystay. Dee maanta waxa weeyaan innaga halkan waxa weeyaan maad inoogaga dhigtaan oo yidhahdaan deegaamadaadii waxa weeyaan waxa haysta dee Daarood baa waa kaasa jooga, maxaabiistu aday kaa xidhan tahay, adaa maxbuus waa waxaa dee innaga layna yidhahdaa. Marka waxa weeyaan doqoniimo mar wayna raacday oo
Soo koob, soo koob, dadka kalena aad siiya, waan soo wareejiye.
doqonimadii shalay toolay ina raacday markaynu hubkeena wareejinaynay, doqonnimadiina raacday waa mid meel inoogu taala. Mar labaad maanta doqonnimo yaanayna raacin. Waxa maanta shalay hubkaaga iyo inamadaadi baa la xareeyey mar labaad.
Marka ma waxaad ku talin ma waxaad ku talin lahayd Xamsow, markaa hubkeen iyo wiilasheenna markaynu helno, waxaad ku talin lahayd inaynu Somaliland u dagaalano mise inaynu Somaliland haddii aan loo wada dagaalamay faraha ka qaadno, inagu wax gaara samaysano?
Waxa weeyaan Somaliland wax layaa ma jirto niyow. Somaliland wax layaa ma jirto. Meesha duulaanka lagu yahay Foodcaday waa deegaankaagii iyo dadkaagii. Wax Somaliland la yidhahdaa, Somaliland kuwii loo doortay waa kuwaas, waxa weeyaan iyagaa ogolaaday ina waxa weeyaan maanta cadowgii laga ilaalin jiray uu maanta dhexdeeda yimaado, oo kuwii loo doortay baa bixinayo waxa weeyaan hadiyadii iyo waxa weeyaan ku bixinaya raggaaga, qaybna ku bixiyey saraakiishiaan soo qabsanay ee Faysal Cabdi Bootaan soo qabsaday. Dee waa ti dhibaata loo bixiyey ee la yidhi Deni baanu seedisunahay oo waxa weeyaan ina naga qabo, oo waa kaasoo waa ti seedinimada lagu bixiyey, dhibaata loo dhiibay. Marka waxa meeshan nimayahu wax la yidhaahdo Somaliland oo la difaacaya ma jirtee, nin walba gurigaaga ilaasho maanta. Guriga dabku saaran yahayna waa guri, maanta waa gurigeennii.
Okay, waa mahadsantahay, waan kugu soo noqonayaa.
One minute aniga.
Haddii de waxa waan idiin soo dhigayba.
Ha. Ha, mar barnaya ku soco.
Haa, inaad wallaahi horta sida dadkii igu horeersay u hadleen waan raacsanahay. Horta shalayto markii uu Xamsi imanayay dee dowladdeenu may hadlin. Markuu tegey waxaa la yaab leh markuu tegey maxay ahaday uu wadankiisii ku noqday, hawsha dhammaatay, wuxuu uu watayba uu sameeyey ayay ka daba hadleen. Taasina waxay caddayn u tahay dee inay hawsha la wadeen. Hadday hadlayaan oo aad rabto waxan inaad ka soo horjeedo, ad rabto inaad ka hadasho, wuxuu intaan dhicin baa laga hadlaa. Markuu uu rabay inuu yimaado ee la ogaayay, la sii diyaarinayay, loosii gogol dhigayaana qarsoonayna social media laga sheegayay, dee markaasay odhan lahayn warda raalli kama nihin inaad timaado, mana iman kartid, meeshan waa Somaliland. Adduunkana ay u sheegi lahayn inaan raalli ka ahayn, markaasay caddayn lahayn warkooda. Laakiin intay aamuseen aamuseenba markii uu tegay oo dhoofay ay ka daba hadleen. Taasna waxay caddayn u tahay oo 100% caddayn u tahay inay raalli ka ahaayeen oo uu kula socdeen inuu halkaa yimaado. Umana malaynayo iskuma soo aaminin ciidankeenu maxay tahay hubka uu waa gaadhaya Laascaanood. Iskumuu soo haleeyan oo amnigiisa kuma soo haleeyan haddaanu Ciro iyo kuwa meesha haysta aanu maaragtay aanu dee la hadlin oo aanay isku ogeyn sheekadan. Markaa taas waxay ku caddaynaysaa way isku ogaayeen. Kan iminka imanaya Xasan Gurguurtiyo dee iyo maxay tahay Xamse Marxuuna dee waxba kuma kala duwana. Waa laba nin oo xilkan failed state u kala hooseeyan weeyaan, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Anugu big deal uma arko hadduu Xasan yimaado, because shalayba dee Xamse yimi, waxba ma kala ahaa. Waxa weeye Xasan Gurguurta iyo gacanyarihiisii weeyaan, waxba ma kala ahaa. Sidaasna waxa weeyaan inay raalli ka yihiin doon dowladda isku sheegta raalli ka tahay bay caddaynaysaa. Waxaana kaloo iyana meesha ku jirta inaad dagaalkii Laascaanood dee failed state iyo Xasan Gurguurta lambar one iyaga dadkii soo aabulay ahaa. Ninkan Gafuur Culus waa kii dee caddeeyey yidhi annagaa maxay ahayd Laascaanoodna dagaalka ridnay, Somaliland waa la aqoonsan lahaa haddana dagaalkaa ridin, iminkana galbeedkaanu ka wadnaa. Waa kii yidhi caddaystay dee adduunka iyo maxay ahayd u sheegayey social media kii ka sheegayey mabuu qarsaninba. Markaa dowladdii tii hore iyo taniba midna may caddaynoo may odhanin annaga Soomaaliya nagu soo duusho fargelin ugu wada ee faraha nagala baxdo. Adduunka inaad u sheegto waxaad koonseen ka qabto Weeyaan waa inaad mabdaaga caddayso, waa inaad taado anaga jabhadan waxaan ugu soo hubaysay oo faragelin ku haysa shacabkii Somaliland, dadka dowladda failed state ee aan waxba isugu kaya ber hore kala tagnay ee faraha nagala baxdo. Warkaagu waa inuu caddaado. Taas haddaad sheegto ood caddayso, alisti waxaa tahay qof maaragtay meebdiisa la garanayo oo raalli ka ahayn waxaan meesha laga wado. Laakiin tii hore way ka aamusto, may caddayna, waxay ka dhigtay maxay ahayd niman dad qabiil la dagaalamaya, shaar qabiil unbaa loo soo geliyey nimankii ciidankii Soomaaliya ee waxay Gorgor iyo Harcad ku sheegayeen ee Eritrea meelaha kusoo tababartay, Farmaajo kasoo shaqeeyey unbaa shaar qabiil loo soo geliyey. Dowladdeena may odhan waxba shaar qabiil ha soo gashan inaa Soomaaliya idinka shaar qabiil soo gashadaye, dee inaad joojiya waxaa wadaan, haddii kale halkiinaanu idinku imanayna. Oo alista afka kamay hadleen oo may caddayn warkooda. Tiibaa iminkana lagu wadaa. Marka dowladdan tan iminka joogtaana may caddayn oo may odhanin dee feliste waa adigan caddaynaya ele maxay ahayd anaa dagaalka waday gobolkaana ka riday kana ku wadee, dee feliste faraa nagala baxa. Alist dadka adduunka iyo dadka umay caddayn, dowladda, dadka shacabka Somaliland iyo adduunka oo dhan umay caddaynin waxa ay ka qabaan inay feliste kusoo duushay wadanka. Marka taasna waxay caddaynaysaa inay la shaqaynayeen. Marka waxa weeyaan reerbaana maaragtay victim u noqdo dagaalka, reerbaa victim u noqday, dadku ma sinay. Reerka victimka u noqdana waa reerkaa isku sheega, marna isku sheega bariga Burco. Anigu kelmadaas bariga Burco dee dadkaas waxaan salaamto mayna maskaxdoodu shaqaynaynin. Reer kale afar gobol bay degaaneen, wayba anigu kelmadaa loogu isticmaalo dadka. Kelmadaas waa kelmad horta la hor eriyay dadkan Habar Jeclo haddii la yidhaahdo, waa kelmad la hor eriyey oo reer dadkan kale reer Somaliland la dega ay hor eriyeen, iyaguna ay isticmaalaan. Kelmadaas sax maaha. Reerka afarta gobol dega ee Etoobiya, shiilka shaada Itoobiyana dega weeyaan reerkani. Reerkan afarta gobol dega victim u noqday maxay ahayd dagaalka oo lagaga baxay.
Waxaad markaa barni waxaad ii sheegtaa maxaad xalka u aragtaa?
Xalka inaad raxo haa dad la isugu yiraahdo. Xalka waxaan u arkaa mataqaanaa, xalka waxaan u arkaa mataqaanaa inaad dadkan inay isku tashadaan, dadkan inay isku tashadaan oo haddii Somaliland laga tanasulo saa sheekadu tahay, dee inaga deegaanadeenna duulaan lagu yahay oo dad maxay ahayd maleeshiyaad oo maleeshiyaad hub soo urursan bay nagu soo duulaanahe, dee inaguna maleeshiyaadkeena aynu howlgelino oo aynu maxay ahayd deegaanadeena dhacsano weeyaan.
Waa mahadsan.
Waaba soo koobayba.
Wasiirow ku soco, wasiirow ku soco, dabeetana Muraad baa ku xiga, waxaa ku xigta inantaa Gool.
Laba kelmadood ma ku darsadaa?
Wasiir baa kaa horreeya hadduu ku siiyo.
Waa inaad degdega iska daayo hadalku lagama deg hadalku wadaysaaye inaad waxna qofka ka boobin.
Muraad baa ku xiga, inantaa Goolof baa ku xigta, waxaa ku xiga Xaaji.
Waan kaaga bixi doonaa hadalka waad heli doontaa. Inaan ilmaaryaalow anigu laba qodob baan isdul taagayaayo, dadkana aad baan u salaamaya intayna dhegeysanaysaba. Dee nin qofkaa yara muudgeliya ilmaaryaalow. Anigu labada qodob baan isdul taagaya, labada qodob isdul waxa weeye, war ilmaaryaalow, maxay ahayd horta yaa ishaya? War iminka anigu waxaan u arkaa in shacabkeennii iyo dowladdii aan dooranay ishayaan baan u arkaaba, oo dowladdii qarannimadii Somaliland baan ka hahaynaba, sababtoo ah dee maynaan arag iyo sheekiya shaahid lama arag dowlad shacabkeedii iyo dadkeedii dalkeedii la dagaalamaysa oo cadow kusoo oo dee oo wax walba raalli ka ah. Marka cidda is haysaa waa dowladdeedii, dowladdeennii baan is haynaaba oo aynu kala bixi kara la'nay. Dadkii shacabka reer Somaliland dhafoorkay gacanta saa ugu hayaano, ilmaadeerayaalow, sidaa aanu yaabanahayba iyaguna de u yaaban yihiin nin waliba, sababtoo ah waxaad arkaysaa maalin maalinta ka dambaysa khalad baa dhacay baynu odhanaynaa un ma maxaynu ku jirnaa un khalad baa dhacay halkaasina ka yowlaynaa, khalad baa maantana dhacay, maxaa dhacay, mid baa imanaya haddana mid kala moodaaba hore lasoo galaad moodaaba ayay u eg tahay waxani oo waxay naga qorsoonaaba dadka shacabkaaba waxaan mala qaarba ila dadka indhagaradka way og yihiin. Waxaan isleeyahay ilmaarayaa dadka shacabkaaba waxaan aan ogeyni, siyaasiyiinta iyo dadka maxay waxgaradka dadka indhagaradka way og yihiin. Waayo ilmaarayaalow xaggaad ku aragtay nin maxaa yeelay failed state maanta baarlamaankiisa u qudbeynaya markuu Maraykan ka soo quustay ee caradii kula dhacay halkaa ayaa wuxuu dalkeennii xuduudkeennii buu kusoo idinku Laascaanood baad hala haysaan, war xuduudkeennii buu ka hadlaya iyo dowladnimadeedii ayuu soo fargeliyey. Ninka xuduudaheennii soo fargeliyey ee fargelin kari waayey Jubbaland, ee Jubbaland maxaa yeelay dowladdeeda fargelin kari waayey ee Imaaraadkii u tegayay ee Kenya u tegayay Jubbaland ila hadal siiya oo ay meel iska saareen oo Rees Kaboni wixii ka dhacay aad ogeydeen oo Axmed Madoobe ka adkaaday ayaa maanta adigoo 35 sano dowladnimadaadii bannaankaa taallo soo hunguriyey. Bal ka warrama.
Ilmaarayaalow, wax caqliga geli kara maaha, waa in dib isugu noqonnaa sida ugu dhaqsaha badan. Gobol baad hadal haysaan, war gobol maaha, waa sofratigaagii Somaliland buu soo farageliyey. Wuxuu soo farageliyey xadkaagii buu soo jabiyey. Wuxuu soo farageliyey maxay ahayd dowladnimadaadii. Wuxuu soo farageliyey maxay ahayd qarannimadaadii Somaliland buu ayuu doonaya inuu soo farageliyey, ayuu toos soo farageliyey. Bal maanta kaliya wasiir ka hadlay ma haysaan. Hadalkaa maanta halkaa ka jeediyey Muqdisho. Hadal wasiir xitaa wasiir hadlay ma haysaan, iska daa madaxweyne. Madaxweyne cararayo meel tegaya inaan garanaynba meel tegayaba. Halkaa inoo dhigaba. Wasiir hadlay ma haysaan, agaasime hadlay ma haysaan. Haddeerna warku wuxuu igu soo gaarayaa ninkii sarkaalka ah ee ay soo dirsadeen ee galbeedka lagu qabtay, ee halkaa lagu qabtay. Maanta iyo beri shalay iyo caawa warku wuxuu igu soo gaaraya war hoose anigu aan hayo. Wuxuu igu soo gaarayaa, anigu meelo badan baan ku xidhanahay. Caabiyow. Wuxuu warku igu soo gaaray Khadar Dhukuro iyo jarankii ciidamada qaranka isku haya, ninkii sii daa iyo sii dayn maayo. Labada nin baa hadda isku haysta lagu leeyahay arrintii. Ilmaarayaalow, soona baadhay waad ogaan doontaane. Jarankii ciidanka qaranka wuxuu leeyahay ninkan waa dambiile, ma sii daynayo oo Mandheeran geynaya. Khadarna wuxuu leeyahay waa la sii daynaya oo hab qabiil baan ku sii daynaya. Oo maxaa yeelay arrintu halkaasay maraysaa ilmaarayaalow. Yaan dooranay marka? Ma Khadar baan dooranay mise Ciiran doorana? War ilmaarayaalow, waxa weeyaan ilma dib isugu noqon. Ilma anigu tala waxaan ku bixinayaa. War dee waxaan haddii la baabiyey oo la doonayo in dadka laga tallaabsado, bal aan dib isugu noqono. Weliba deegaanka hadda maxaa yeelay idinku bari baad hadda ka hadlaysaan, waa la imanayaa. Jarankii ciidamada hadda isku haystaan, maxaa yeelay dambiile weeyaan, dambiile maaha. Marka nimayow islaameed inaadeer aan dib isugu noqon.
Maxaa inoo yaalla wasiirow? Maxaa inoo yaalla haddii maanta tii shaloo kale dhacdo, gobol xaadhkii shalay dhacay ee le ciidamadii qaranka iyo kuwii maxay haytay madanigaba la ururiyey si uu u yimaado, maxay haytay ninkii dheeraa laga ururiyey, laga saxartireeyey, laga xareeyey hubkii la xareeyey, dub looga soo qaaday farmaha. Dabadeedna ninkii dheeraa intuu yimi iska tegey, 2 maalmood kadibna waraaq lasoo saaray markii ay tageen. Hadday maanta tii oo kale dhacdo waynu inoo caddaato inaynu dowlad haynin, shacabka maxaa la gudboon?
Inaadeer fudacday waxa eeg, waxa weeye inaad eeg dhegeyso horta, eeg waxa weeye eeg dadkan shacabka reer Somaliland yaa lama jahabaabin. Dadkan shacabka Somaliland waxaa la gudboon inay tashadaan oo ay isu yimaadaan oo ay xal kama dambaysa gaadhaan. Ma aha laba qof oo meel TikTok ka hadlaya, shan qof maaha. Waa in dadku isu yimaadaan, dadka wax garanaya ee dadkan iyo dadkan ka naxaya ee dalkoodii iyo dadkoodii lagu soo duulay, waa inay go'aan raganimo leh qaataan oo isu yimaadaan. Oo hanti baad leedahay oo inankaagiibaa hub haysta oo ciidanka qarankaabuu ku jiraa, meel kastaa joognaa. War ciidankan qaranka Somaliland dee cira ma leh. Ciidanka qaranka Somaliland waxaa loo abuuray oo loo aasaasay inay dalka iyo dadkaba difaacaan. Kuwaasaa ku difaacaya inaad haddii amar la siiyo. Cirana way ka takhalusin karaan berri.
Haa, waa saaxiibayaal, 100 iyo santi baynu ku joognaa shaashadda.
May maqlaysaa?
Shaashadda inoo yar garaac, gacanta inoo yar saara.
Aan dhamaysta inaad waan ka baxayaa. Inaad waan ka baxaya, dhegeyso.
Ani
Waxa weeye eeg, inaga awoodeenni waxaad moodaa inaad awoodeen
wasiirow, aan kelmad raacsaday. Aniguna akoonkii hore waxa weeyaan huwan baa igaga la bariday, akoonkaa yar Somalilanderka uu ii raaca.
Isug, haa, u raaca food cadna isug inaad irso wasiirka Muuminow, Dhaktar Muuminow, kor u soo bax caawa.
u raaca.
Caawa hawl baa halkan ka socota, kor u soo bax oo lagu doonayaa. Ku socda inaad shaashadda inoo garaaca soo dhammayso, dabeetana goolof siinaade.
Inaad waryaare, warnimayow islaameed, maxaa dan inoogu jirtaa weeye? Waar maanta shalay wixii dhacay waa aragteen, khalad bay ahayd, saasaan u qaylinay, maanta u qaylinayno. Waa la yimi, waa la baxay, howlahooday dhammaysteen, way tageen. Maantana baarlamaankii Field State buu kaga qubadeeyey. Markuu Maraykan ka soo quustay, meelba ka soo quustay, inagu socdaa. Ilmaadayaalow, Donald Trump baa u soo dhameeyey, runta u sheegay oo ku yidhi dal iyo dadtoona ma haysatid buu yidhi, maxaan kugula kulmaa? Qadadii dowladihii Trump uu markii shirkii Qaramada Midoobay dhammaaday, dowlado waxaa jira nin waliba dantiisuu raacdaa moogta. Dowlado gaaruu qada u sameeyey. Gurgurta ay sii soo raac, waa la diiday. Meesha maxay waa loo diiday inuu la kulmo. Cadhadii uu ka qaaday waa kii soo cararay. Diyaarad yar xun baa la siiyey, qadar siiso, diyaarad buu ku soo cararay. Maantana meeshuu ka qubadeeyey. Kuweena inaga ina sheegtaa ee Filisteen fadhiya waa la gumaystaa oo wallaahaya ma hadli karaan. Dad maxaa yeelay meesha baarlamaanka fadhiya maanta ula hadlayay, maxaa yeelay waa la gumaystaa kuwa inaga magaceena sheeganaya ee ku quraabanaya ee calool shaqaystayaasha. Halkaas xabadda dhafoorka lagaga hayaa. Waxayna doonayaan dalkeena dadkeenana waxay doonayaan lugaha u qabanaya in la gumaystay doonayaan.
Oo la qabsado. Wax kale meesha uma fadhiyaan, waa cadqatayaal. Markaa nimayo ilmaadareyaalow, waxaa dani waxa weeye maanta taladeeduna waxay ku jirtaa inaynu
Muumin ha Dr. Muumin uu kaa wareegayaa, khadkaa kaa xun, waan dib baan kuu soo celinaya.
Taladeenu maanta waxay ku jirtaa si miyir qabta oo
Dhaktarka, dhaktarka daa, dhaktarka daa, dhaktarku waa.
inagoo isku duuban oo dalkeenna iyo dadkeenna waa aragnaa in lagu soo siqayee, waxba inooma hadhine.
War hadda wasiiro, may maqlaysaa?
Barina burcada.
Bointigii ugu dambeeyey baan kaa doonayaa, bug inaad saas u dul taagto. Waa bointigii ugu dambeeyey. Halkaa deegaankaa dad bay arrintani taabanaysaa. Anigu waxaan u arkaa xukuumadda Somaliland inay raalli ka tahay inay xuduudihii Somaliland ka tanaasusho, waa kow, oo xuduudo cusub doonaysa inay samayso. Deegaanka Somaliland ee bariga, waxaan ku wuri galbeedka Sool iyo bariga, maxaa lagu yidhaahdaa, iyo koonfurta Sanaagna inay ka dhigto maamulada laga samaynayo Xasan Tuxul uu samaynayo inay raaciso si aamusnaana. Soo waxaad garatay ma oo xitaa maam la sameeyey aad aragto aanay ka hadlay. Marka maxaa u yaalla dadkii ay tidhi dhaqaalihiina keena, hantidiina keena, inamadiina keena, anaa difaacaya dalkan oo mas'uuliyaddiisa reer baan qaadanaya? 5 casho kadibna marka laga dhoofo meeshii ee mikrofoonka qaadanaysa. Haddii maantana Xasan Tuxubo intuu halkan inoogu yimaado intuu ku jalabuteeyo sidii miiska la hoos galo, waxay noo yaallaa waa maxay halkan?
Waxa laba qodob.
Waxaanu sii eeganaa inaynu idhaahno Cabdiraxmaan baa madaxweyne noo ah oo aynu kariiradii sii dhaqanno, mise talo kale aynu gaadhnaa? Taasaan u baahanaa caawa.
Waniyo waad mahadsan tahay. Eeg, waad mahadsan tahay inaad hadalkii su'aal adaana hadda isu jawaabay su'aashan wada weydiiso, dee intaasi ku dhan tahayba. Eeg, go'aanka yaalla waxa weeye haddii sidaa ay tahay oo taladii Somaliland ee madaxweynuhu lagu doortay hadduu sidaa go'aankaa qaatay inuu xadadkii Somaliland ka tanaasulo oo qarnimadii Somaliland ka tanaasulo, qodobka yaallaa meeshu wuxuu yahay horta degdeg tallaabada degdegaad qaadaysa wada cashuur joojin samayso. Waa in 8% 75% waa inay shacabka Somaliland cashuurtooda ay joojiyaan. Sababtoo ah, sababta ereygaasaan kaaga jawaabaya, sababtoo ah wuxuu ka tanaasulay xadkii Somaliland iyo qarnimadii Somaliland ee lagu doortay ee uu ku dhaartay buu ka tanaasulay. Taasina waxa weeyaan waa sharci jebin oo cad weeye. Adigoo tallaabadaad qaadaysaa waxay tahay adigoo shacabkii ah, tallaabada kula gudbood qaadaysa waxa weeye horta degdeg cashuur joojin baad bixinaysaa, waxa la yidhahda cashuur joojin. Waayo sababtoo ah ma bixinaysid wax cashuura.
Okay, waad mahadsantahay.
Tallaabada labaad
Dad badanna way noo joogaan, waad soo noqonaysaa.
tallaabada labaad aad qaadaysa waan ka baxaya. Tallaabada labaad qaadaysa waxa weeye waa inaad go'aanka kale aad gaadh. Tallaabada kale aad qaadaysa waxa weeye waa inaad go'aan kalena aynu gaadhno si dalkeena iyo deegaankeena aynu u difaaci lahayn markaas.
Okay, waad mahadsantahay. Golofay ka soo baxa, Golof Berbera.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaan.
Calaykum assalaam.
Anu waxaan odhan lahaa xukuumaddan waxay qabanaysaa ma jirto, tii horeba waynu ogeyn, laakiin in laysku soo baxaa ilaa maxaa la dhahdaa, ilaa wiigan, wiiga dambe u imanaya, wiigan oo dhan waa in laysku soo baxaa lixda gobol ee Somaliland, waa in laysku soo baxaa oo muhandaraad la sameeyaa oo laga hortagaa. Intaasaan odhan lahaa, waa mahadsan.
Adaa mudan. Isku filanay ma joogtaa? Dhowr jeer baad ka dhacdhacday oo aad soo noqotay.
Waan joogaa, waan joogaa inaadeer caafiyo.
Ku soco bar. Haa, bar adigu ku gobosi.
Inaadeer waan ku gobo siinayaaye, waxaan leeyahay shacabka reer Somalilandow, Cabdiraxmaan Ciro jaanis horaad u siiseen, mar labaad jaanis ha siinina. Jaaniska aad hore u siiseen waxa weeyaan waxaynu ka oggolaanay inuu yimaado ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, inuu Laascaanood aynu u naqaano gobol Somaliland ka mid ah, inuu degmo ka mida Somaliland uu yahay, inuu yimaado ra'iisul wasaarihii Soomaaliya oy xukuumadeennu ka aamustay, oo markay danahoogii fushadeen ey howlahoogii qabsadeen ee waxa ku idhi sawirro ku galeen ee beesha caalamka tusiyeen, ayaabay xukuumadeennu laba erey ka dabageysay xilli aan loo baahnayn. Saambuuse laga eedaamay xilli aan loo baahnayn bay laba erey ka daba tuurtay. Maantana eeg, gal waxaa la yidhi ceel go maxay ahayd beel ballayga meesha ballayga ah ee xooluhu ka cabaan ul dheer baa la yskaga dayaa. Odaygan imika imanaya Cabdiraxmaan Ciro, ushii dheerayda galka la yskaga dayayay ayuu ahaa ninkii yimiday, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee yimiday ushii buu ahaa.
Galka inuu dheer yahay iyo in kale lagu kala hubsanayay. Dabeedna wuxuu ogaaday galku inaanu meel dheerba jirin uu kusoo dabaalan karo. Xasan Sheekh oo raydi tijaabadii uu qaaday okay bay u noqotay. Maantana asagaa imanaya, gogol xaadhkiisu ra'iisul wasaarihiisii buu ahaa. Waayo asagu xabadda iskaga dhigayo islaa amba reer Somaliland weerar bay Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa kusoo qaadi, ninkaasoo meesha halis buu ku geli, amba wuu kasoo badbaadi bay ahayd, amba bay ku jirtay.
Oo weji dhinacna weji Daarood buu u dhigayo u lahaa isagaa Daarooda meeshaa tago.
Laakiin maanta Dee siduu doonaba in adeerkayo ha noqoto, innagu waxaynu ka soo qaadaynaa xukuumaddii Soomaaliya, xukuumaddii Soomaaliya.
May, waa sidaa aad sheegtay, kuday iyo dhinaca kalena wejiga kalena loo saaraya, labadaa weji oo isxambaarsan ku soco.
Markaa in adeer anigu waxaan leeyahay maanta Xasan Sheekh hadduubuu soo tamaaniyey inuu yimaado Laascaanood, almacnow madaxweynihii Maraykanka ee waxa weeyaan halkaa kusoo bahdilay ayuu doonayaa inuu indhihiisa wax tusu yidhaahdo, waar dee Somalilantaad ka sheekaynaysa waa anigaa madaxweynaha ka ah ee tegey. Cabdiraxmaan Ciro dhaliishiisa iyo qaladkiisa aynu farta ka saarno, aynu ka hor tagno, oynu nidhaahno Ciroy hadduu ninkaasi yimaado adeer kursiga waanu kaa dejinaynaa, hadal ma jiro. Dhammaanteen gobolada Somaliland oo dhan baan iskaga soo baxaynaa.
Mid kale caabiyo iga raali, isku filamay arrin kalaan kuu raacin. Haddii dagaal lagu qaado Gurguurte oo Laascoon lagu dilo, Ilaah baan ku dhaartay Somaliland intiraafay ku helaysaaba.
Isug haya in adeero, inagu iminka Cabdiraxmaan Ciro Cabdiraxmaan Ciraynu dhiiri gelinaynaa, laba kala doora.
Taana ogaada. Waa jaanis ba, waa big jaanis.
Midii samayn lahayd ma joogtaabaa ka horeysa.
Aamus, Ciraynu dhiiri gelinaynaa.
Arrintaan ogaada, Arrintaan ogaada.
Haye, labaan Ciro in adeer u kala dooraynaa. Inagu miiska waxaa inoo saaran Ciroy laba daran mid doora adeer. Hadduu yimaado madaxweynahaasi Xiro Laascaanood ka soo dego, inaynu ballan qaadno shanta gobol, lixda gobol ee Somalilandba inaynu mudaharaad ka dhigno, Cirana nidhaahno ka baxniyow, waa dayacday. Waxa weeyaan Somalilandnimada ma muujin kartid, awooddeedana ma lihid, iska deg, ka deg aynu nidhaahno, iska deg Ciro. Intaynu sawiradiisa soo wada qaadano boodha
Yaa hurdo tag, iska hurdo tag.
Haa, kas iskaga soo bax fiilada, uma qalantida baynu leenahay. Haddii kale dee nin raga buu noqono, waxa weeyaan inaadeer hanjabaad adduunka ha kasii gudbiyo intaanu imanin ninkani, meel walba ha ka dhigo dacwad, meel walba ha ka dhigo, ha yidhaahdo heedhade waxaa la yidhi intaanad geedka tegin baa gartaada lasii akhristaaye.
Absolutely.
Meel walba intuu dacwad kasii dhigo uu yidhaahdo ninkaasi
Ha yidhaahdo halkaa wixii ka dhaca, halkaa wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa in la ogaado.
haa Ninkaasi hadda ka hor bay nagu qaldameen. Waa mar labaadkii uu yimaado madaxweynihiisna uu leeyahay waan imanayaa, wixii halkaa ka dhaca annagu shaqo kuma lihin. Hore intaanu isu xakamaynaynaa dob uma isu xakamaynayno. Waa inay intaana iska horreysiiyaan. Innagana maxaa lainooga baahan yahay? Galbeedkan iyo barigan aynu ka sheekaynayno aan joojino. Waa jaanis aad siinaysaan Cabdiraxmaan Ciro. Qofka bari iyo galbeed wax la ayaan laga sheekaynin. Galbeedba hadduu miyaa loo mateela loo dhigtay, sawtii Gadabuursi kor iyo hoosba loola hadlay, dhaqaale kasta sawtii la duldhigay.
May.
Yaa u yaraystay inuu galbeed dagaal ka dhaco? Dadkii deegaanka lahaa ayuunbaa la dhaqaajin kari waayeye oo jabhad laga dhex samayn kari waaye. Mateela galbeed loo dhigtay walaalo? Teelo looma dhiganin, ma fahantay?
May.
Teelo looma dhigine. Dadna Ilaahay waxaan ku idhi dariskiisiibuu waxaan ku idhi dad fudud ka dhigo qoriga hore ka qaatay oo waxaan ku idhi dee Dhulbahanta noqday. Gadabuursina dee qorigii buu diiday, uu yidhi adeer anigu buug baa sitaa iyo qaline, dhiig iyo qori ma doonayo.
Annaga isku filanahaya waxa gaar nooga hadlinaya. Annaga dalka la bixinaya waa dalka yagii, dalka yagii baa la bixinaya, waa dalka yagii.
Food caday. Ha, isug, food caday. Marka boyntiga ugu dambeeya kusoo gobod si waxaan siinayaa.
Haye. Haye.
Waa idin soo wareejinaya.
In adeer Pointiga ugu dambeeya waan soo dhigaya. Waar maalintii SSC la sameeyey ayaabaynu sheegnay ina la doonayo gobolada Somaliland, weliba Habar Jeclo idinku aad iska leedihiin intiisa ugu badan, la doonayo in si yaroo afka eeg, afka laftarkiisa waxbaa lagu qaataa. SSC maalintii la sameeyey ayaynu arkayna in adeer ina wax laga damacsan yahay. May fahanteen? Waa idinkii SSB u samaystay. SSB iyo SSC waxay ahayd gobollo la isku haysto ayay xarfahaasi u taagnaayeen.
Challenge bay ahaayeen.
Haa, SSB maxaad u samaysatay markaad Habar Jeclo tahay? Soo dhulkaagiyo lagugu afka laga sheegtay ma ahayn? Taasayna adeer u taagnayd. Iminka iyo haatanna Cira isagaa mas-uuliyaddii qaaday SSB inuu deegaanadaas waxa weeyaan maaragtay ay hawsheeda ka gelayo. Dee mas-uuliyadda asaga dhakada ka saara, waxaad tidhahdaan shalay adaa nagala wareegay xilka, waajibkaaga gudo, haddii kale madaxtooyadaanu kaa soo saaraynaa.
Waa maadsanta, waa maadsanta.
Imika caafiya
Inaad wada hadashay isuginaada.
Maasha Allah, maasha Allah, si maasha Allah si.
Kaadi waan soo socdaa, maasha Allah.
Maya, anigaa fadhiya in badane berikaadiiba.
Isugu bisinkaay, waxaan doonayaa, waa kugu soo celinaya wax yar sug. Maasha Allah, caawa waad ladan tahay, waa cabaar baad sugtay mikrofoonka. Isuga, Xaaji baa kaa soo horreeyay, waan ka boodsiinaya, iga raalli ahow Xaaji, waad ku xigi doontaa, dabeetana bisinkaa kusoo noqonaysa iyo waxaan ku iri Daahir iyo Cawo. Bisinkay soo waxaan leeyahay.
Oo caadi inaad bisinka iyo maasha Allah bay iga horreysay.
Waayo, isuginaade, maasha Allah ee soo bax. Maanta waxaad soo kordhay aan kaa dabageeyo saad ula socota arrinta. Shaashadan ay noo garaaca dhammaantiin. Maanta hore waxaynu u ogeyn oo Cabdiraxmaan madaxweynaha qaranka aynu jaanis siinay in halkaa dowlad laga dhisay oo madaxdii Villa Fadara intay yimaadeen aan deere deere ka hirdiin, markay dhammaysteen arrimahoodiina jir jirayda la qabtay oo miiska laga soo hoos baxay 3 casho kadib iyo 4 casho kadib. Maanta Xasan Tuxubow oo karbaashkii ku soo dhacay Maraykanka kaga soo dhacay doonaya inuu isku maydhaaba u soo socdo meesha lagu yidhaahdo Laasacaanood, oo argagixisada halkaa ku nool iyo huwanta halkaa joogta bariga Sool doonaya inuu caleema saaro oo yidhaahdo dowlad baan ka dhigay. Waxaa la doonayaa sidii si lamida miiska loo hoos galo. Maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Ila xukuumaddeenu waynu aragnaa inay raalli ka tahay in maxaabiisteedii dad kale ku gorgortamayaan, in dalkeedii lagu dhex shaqaysanayo oo lagu dhex maydhanayo, iyaduna miiska ku hoos jirto. Maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Waxaan ku iri arrimahani saameynayaan. Ma joogtaa? Maasha Allah, telefoon baa soo galay. Waniyo waxay noqotay iminka nima substation bay furatay, waa yaab.
Dowladda dowladdii baa soo wacaysa marba.
Waan u malaynaya.
Dowladna ma jirtay, naga daaya, dowladna ma jirtay. War meeshan heedhe, war goormaynu kacaynaaye aynu indhaha kala furanaynaa? Sanadihii ugu dambeeyey baynu ogeyn wixii la waday, waxaynu arkaynaa wixii meesha ka socday. Ma iminka anigu waxaan la yaabsanahay haddaba marka la yidhaahdo Habar Jeclo, war innagaa laynagu soo socday, dhulkeennaa lagu soo socday, walaa meel baa loo socday kale, Habar Jeclaa lagu soo socday. Waad ogtahay in meel kasta inta laga mudaaharaadi lahaa Habar Jecla down, Habar waxa weeyaan Ceeri Gaabana calankooda laga taago.
Waxaan rabaa bisinkay, waxaan rabaa bointiga. Maxaa inala gudboon haddii arrintaasi dib u dhacdo oo aynu dib u aragno xukuumadda Somaliland? Maxay nagala gudboon? Waa maxay tallaabadaynu qaadaynaa?
Dee inaadeero marka hore intaynaan odhanba maxay nala gobaanba, ma laysku duuban yahay marka ugu horeysa? Dadku meel ma wada jeedaan. Hadday dadku meel wada jeedaan wax badan baynu qabsan karnaa, laakiin haddii ninba uu meel uu qoorta iyo iftada kusii hayo, inaadan waxba la qabsan kari maayo.
Dadkee, dadkee, dadkee?
Ukaadi inaadan, anigu dadkan ka hadlaya waa Habar Jeclo. Somaliland haddii aanay dan u ahayn oo yidhaahdaan waanu burburinaynaa, adigu waxaan ka yaabsanahay waxaan innaga inagu hayeenu leenahay I love Somaliland, am Somaliland, waanu dhimanayaa Somaliland, qalbiga ay jajabaya Somaliland. De markaa waxaynu noqonaynaa in layna dulaysto oo xitaa iyadoo layna raranayo aynu weli nidhaahno Somaliland waa laynoo keenay, waa layna tusay, meel kasta way ka soo gelayaan baa ku yidhi. Waad aragtaa maanta.
Bisinka adigoo raalliya, shariifadii waxay ku leedahay mashquul baan ahay, 30 second siiye.
Shariifada ha maasha Allah ha ku soo noqoto, maasha Allah.
Maasha Allah, ka soo bax manduudka.
Haye.
Waa lagula soo hadlaya, anigu waa lala hadlayaa. Maxaan samaynaa? Qoladii baa haysataba, waa niyo wadani bay hoosta ka ahayd. Ku soco inaade.
Inaadeer, maasha Allah, waxa weeyaan eeg inaadeer, marna waxaa la noqdaa wax horta layada dhexdhexaad ma jirto. Anigu I don't believe dhexdhexaad. Either you have to side waxa weeyaan dadkaaga, ama waa inaad noqoto sideka faqashta. Raggii maanta shalay tabuurta
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qadnay inaadeer. Dadkii yidhi xoog baan ku fuulnay.